Tashadaye noo soo tartamayo uma ture nacabka waan tumaatina, uma ture nacabka waan tumaatina. Gumaystaa tashadaye noo soo tartamayo uma ture nacabka waan tumaatina, uma ture nacabka waan tumaatina. Armaad naga tagtaa nama taqaaniine. Armaad naga tagtaa nama taqaaniine. Tunka rarasha iyo tabca isticmaar, tabca isticmaar, tuqun tuqama yeelo. Tunka rarasha iyo tabca isticmaar, tabca isticmaar, tuqun tuqama yeelo.
Lagu dagaalamaan taariikhu leenahay, dagaagan kajeebin baan taariikhu leenahay, suuryada addoonsigaan taariikhu leenahay. Ayo lagu dagaalamaan taariikhu leenahay, dagaagan kajeebin baan taariikhu leenahay, suuryada addoonsigaan taariikhu leenahay.
Gumaystaa tashadaye noo soo tartamayo uma ture nacabka waan tumaatina, uma ture nacabka waan tumaatina. Gumaystaa tashadaye noo soo tartamayo uma ture nacabka waan tumaatina, uma ture nacabka waan tumaatina. Armaad naga tagtaa nama taqaaniine. Armaad naga tagtaa nama taqaaniine. Armaad naga tagtaa nama taqaaniine. Armaad naga tagtaa nama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee si toosan nooga daawanaya Soomaali Wadani TV. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan leenahay dal la yidhaha dal Soomaaliyeed. Waxaa duulaan lagu yahay dalkeena. Waxaanu ka hadlaynaa qadiyad annaga dhan wada qusaysa. Ma aha wax aniga Axmed ii quseeya, ma aha aniga cid gaar aan weerar ku ahay, ma aha haba yaraatee inaan anagu marnaba aan dad gaar oo Soomaaliyeed aan dhibaato ku nahay.
Waxaan difaacaynaa ama aan ka hadlaynaa ama aan diirad saarayna wax kale maan xaaladihii ugu dambeeyey 48 saacadood wixii ku soo kordhay magaalada weerarka lagu yahay iyo dalkeena weerarka lagu yahay, gaar ah magaalada Kismaayo. Waan ognahay in saacadihiina soo dhaafay wararna soo gaaray ay sheegayeen in wefdi ka socda Kenya uu ku soo food leeyahay, walow dadka qaarkood ba ay yidhahdeen sooba geliyeen bay yidhahdeen waa soo aadeenba. Marka taasi ma jirto ilaa hadda. Wararkana soo gaara waxay yihiin inayna soo gelin waxaba yaraatee Itoobiya wax Kenya la yidhaahdo wefdi ka socda, laakiin uu ballan qaaday nin maaragta u hadlayay baarlamaanka Kenya oo aad taqaanaan, isagoo laftiisu yahay muuqaalka Soomaali ka ah, qalka qalbiga aan Soomaali ka ahayn. Soomaalida waa la gatay. Markii dal uu jabo, waxyaaba lagu gartaa waxaa ka mid ah in qaranka in dadku dhibaata ay ku saamayso. Waa ognahay dagaalada sokeeye adduunyada ka dhacda, kama soo waddan kastoo dad fiirso dagaal sokeeye ama dagaal markuu dhaco, waxaa baaba'aya bulshadii, jiilka dhexe iyo dadkii waayeelka iyo dadkii dhibaatada waa soo wada gaaraysaa. Waxaa ku soo xigi doona aad arkaysaan dalkii in weerar lagu soo qaado. Waxaa ku soo xigi doona qodobka saddexaad oo ah in markaasi dowladnimadii markaasi ay noqoto mid wiiqanta. Haddaba wallahi hore laga soo galay aad iyo aad dadka dhammaa wada bukaan. Qof walba waxay jeceshahay inay barnaamijka qayb ka ahaato. Waa jecelnahay intii karaankeena inaan qayb ka wada qaadano, laakiin waxaan jeclahay dadka wararka qaarkood haya inaan aan siino majority-ga. Waxaan jecelnahay midda labaad qof walba oo runtii caadifadaysan oo rabta inay hadasho oo qalbigeeda inay ka hadasharto iyana waa u furina insha Allah. Balse qofta ugu horreysa haddaan qaban annaga wararka soo noqon doono. Asalaamu calaykum. Halow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum salaam.
Mala socotaa barnaamijka? Mala socotaa barnaamijka, saaxib?
Ya maasha Allah, si fiican, si fiican.
Haye, ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Aad u weyn saaxib macaan, aad u weyn.
Kusoo dhowow, magacaadii, meeshaa joogto, Soomaali Wadani TV. Haye.
Abu waa dhowahay, maasha Allah.
Barnaamijka hore u gal.
My friend, waa aadan Awees Cali Maxamed waaye, waxaa lagu hadlayo in Koonfur Africa, brotherkeyga.
Awees, Koonfur Africa, maasha Allah. Heer Koonfur Africa aad i wadaniyiin saaxiibow, aad iyo aad horta u ammaanan. Haye, barnaamijka waa la socotaa. Haye.
Aadaan Usoo dhaweynaa Soomaali wadani.
Maxaa Allah yacizak, Allah yacizak, waa mahadsan tahay. Kusoo dhow barnaamijka, hore u gal. Marka halkan xanuunaysa iyo halkan bushi ka qabna waa dareemi karnaa, waa dareemi kartaa. Marka waan waa ku saabsan yahay barnaamijkeena weerarka dalka lagu yahay. Marka waxaan rabnaa bal waxaad adiga aad ka dhigi lahayd ra'yigaada, taladaada, tusaaladaada iyo aqligaada wanaagsan iyo fikirkaada saliimka. Haa baraad, hore u gal.
Wallaahi ninyahow, wallaahi wadanka marxalad xunuu soo maray.
Haye.
Marxalad xunuu soo maray, hadeertaana wallaahi marxalad kale intuu lugta la sii galoyaa. Wallaahi brotherkeyga, wallaahi bahasha looma kala yaro. Haddana saddex madaxweyne, wallaahi xaalka iyo talada iyo barnaamijka tusaalada meeshii la iska siin lahaayo, laisku soo wacan lahaayo, laisdhihi lahaa nimayo asxaabino wadanka see ku hormarinaa, waxay noqotay in laysdaba qabto, laysdaba hayo, brotherkeyga.
Ha, Liibaan Somayn magaca, Liibaan Somayn. Halo, Liibaan Somayn magaca saaxib, South Africa magacaadiga saaxib anoo qorina.
Maya.
Awees.
Awees Cali.
Awees.
Awees Cali Maxamed waay.
Awees Cali, Awees Cali igu jir, sugyaa ka qaybgalo kaloo Maraykanka jooga ayaan rabaa asna inaan asna aan barking geliso. Sug. Halow, USA.
Waa ku sugaa.
Ha, ku jira. Halow. Ha brother, magacaadii, meeshaa joogto, adoo maasan. Ha, magacaadii, meeshaa joogto, adoo maasan.
Magacayga waa Yusuf, magacayga waa Yusuf Maxamed, waxaan joogaa Maraykanka, gaar ahaan Columbus, Ohio.
Ohio joogtaa saaxib. Igu jir barkinka marka. Aweesa kaa horeeya insha Allah, adiguna waad gelaysaa. Marka waxaan rabaa Awees inaan dhameeyo. Awees, haye, horu gal, 3 daqiiqa ka faa'iidayso. Haye.
Wallaahi baashi waa marxalad xunaa la taagan yahay. Wallaahi maalin dhexdaasana waa Sheekh Kenyaawiya ugu dambeeyey iyo wiilkii kale intuu asagana kheyr lahaa siiye sheekh ahay. Wadanka waxay u tageen waxay ahayd horta iscafinta iyo isu soo dhoweynta iyo iskaashinimada iyo walaaltinimada iyo intabana waxaad moodaa wallaahi walaalow in layska indha tiraayo. Mar walba culummada ay leedahay war ha lays walaashto, war ha lays kaashto, maxaa lahaye wadanku hal talo u baahan yahay moogii dhowr talo uma baahna. Waa wixii aan ku daalnay tiri tacabelna sooma. Marka haddana waa ujeedaa madaxweynaha soo bilaabo dhismo in dumis laga daba wado, dhismo bilaaba dumisaa laga daba wado mafahat.
Waa gartee, laakiin annaga haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, maxaa nagu waajiba wax ka qaban karnaa? Waa aragnaa in dalka duulaan lagu yahay, in dadka Soomaaliyeed la kala iibsaday, in dalka ay weliba arrinta u weyn tahay badda ay saameyn ku leedahay, sababteeduna ay tahay waxyaabaha dowladnimada lagu buriyo loo baahan yahay oo sababteeda waxyaabaha u weyn ay ka mid tahay. Marka maxaa dadka Soomaaliyeed waajibaad ku ah? Maxaase dadka Soomaaliyeed tala aad ku siineed, ama dowladda noqota ama shacabka noqotay?
Wallaahi talada ugu weyn wallaahi waxay tahay niyahow sidii Sheekh Kenyaawi iyo sheekha kaleete kheyr Allah siiye, labadiisa u dhalatay ee waddanka ay u tageen ee mar walba masaajidadana laga sheego in horta lais cafiyo waa maadada ugu horeyso. Maadada labaad waa in laisku tanaasulo. Maadada saddexaad waa in lais arko. Soomaalida waa dadaaleen dadkan oo saqiirka maanta waddanka joogo wax walba wuu ogyahay, wax walbana wuu ka baxsan yahay. Marka niman yahow, ilma adeeryaalo, Baashi waa badatay, naga daaye, annagaa ku daalnay, waa ku 30 iyo dhowr jirno ilaa maalaha wax isbeddel ma arkooyno. Marka maadaama hadda isbeddel yar la helay, miyow bal u kaadiya nimankaan ha u dhamaato, aan ka dambayno amarkana aan u hogaansano sidaan anaga idinka idinkugu hoggaansanay.
Awas hadda ma taagna Awas hadda. Awas, dalkii fiiri, dalkii beri waxaa imaanaya oo duulaan ku ah inay dowladda wasiirka arrimaha dibadda Kenya u yimaado waddanka, duulaana lagu yahay. Awas, waxa haddaan ka hadlayno dalkiiba halis ku jiraba. Marka sidee u aragtaa? Macnaa taasaan ka hadlayno, taan saarayna waa taas. Haddii berri Kismaayo la yimaado, berri damban amar la'aana meesha raba la tagaa, wixii raba lagu sameynaa. Marka maxaad tala aad soo jeedineen? Awas, igu jir.
Amarka waxaan qabaa dadkaas in lagu noqdo.
Asalaamu calaykum.
Ku jir saaxib, ku jir. Haye Awas, dhamay marka.
Wallaahi waxaan qabaa niyahow dadkaas Allah maadaama ay amarkii gooyeen ay xadgudbeen in xadkoodii la marsiiyo ciqaabta ay leeyihiin.
Asalaamu calaykum.
Wax alaal wuxuu madaxweynaha ku xukumo nagama xukumi karno, asagaa meesha.
Waa maasan tahay, Alla Ciise, Alla Ciise, waa maasan tahay Awas, halkaas waa ugu maasan tahay. Ka qaybgalaha kalaan siina insha Allah. Magacaada, meeshaa joogto saaxib?
Insha Allah, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Haye, waa maasan tahay. Calaykum salaam. Magacaada, meeshaa joogto? South Africa kuley tibaadne, reer South Africa aad i wadaniyiin. Haye, haye brother, nin maqashaa? Halo, halo. Waa ka xumahay, waa ka gooyey. Ha, waa fasaxan tahay, ya waa fasaxanta adiga Aweys, waa fasaxan tahay saaxib. Saaxiibkaa kala sii insha Allah.
Insha Allah.
Aweys, waa fasaxan tahay.
Halo.
Halo, waa magacaada, meeshaa joogto, odoo maasan.
Walaal, magacaygu waxaa la yidhahdaa Daacad Cumar, waxaan joogaa Johannesburg, ma garat?
Daacad Johannesburg, wallahi reer Africa, Johannesburg. Haye, barnaamij waa la socotaa?
Marka barnaamijka si fiican baa ula socdaa, inaan tala fikir ku darsadaan rabaa, ma garat?
Soo dhow, soo dhow, soo daa, soo daa.
Walaalow macaane, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa waxa Kismaayo ka socda inay tahay wax lagu marin habaabinayo, cadowguna loogu shaqaynayo, Soomaalinimadana looga soo horjeedo, ma garat?
Waa garta, waxaan taagana hadda oo hawilku aan wadno in shacabka Soomaalida hurdada ka toosino. Haye, hore u soco marka.
Nimanka maanta Kismaayo isugu tagayna waa niman rajo aanan ka qabin mar dambe inay Soomaali ku soo laabtaan, balse rabaan jeebka waxay ku qaataan, ma garat?
Waa garta Daacad, taas maxaa ku xaqiijin kartaa marka, Daacad?
Waxaan ku xaqiijin karaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa wasiirkii qorshaynta, raggii badda saxiixay. Sheekh Shariif wuxuu ahaa madaxweynihii badda laga saxiixay isagoon warqadda akhrinin. Maxaan ku yidhahdaa, Cabdikariin Xuseen Guuleed waan wada ognahay wuxuu yahay in nimanka ka dambeeya Shariif Sakiinna guddoomiyihii baarlamaanku uu ahaa, ma garatay?
Waa garta. Marka kooxdaasoo dhan waxaad leedahay waa dadka ehel u ahaa
Waxa weeye marka
Kooxdaasoo dhan waa kooxii badda adiga ehel u ahayd leedahay.
Haa, waa dadkii ehel ku ahaa weeye. Marka waxaan rabaa talo inaan dowladda dhexe u gudbiyo fikirkayga, ma garatay?
Soo daa, adiga oo mahadsan, aad iyo aad u mahadsan, soo daa saaxib.
Anoo waktiga ka faa'iidaysanaya iyo fursadda aadna siisay, dowladda dhexe waxaan leeyahay maanta Kismaayo waxaa joogta dhiigmiirato Soomaaliyeed, waxayna garab ka helayaan cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo ah Kenyaan. Sababta keliya looga hortegi kara waxaa weeye in ciidamada dowladda Soomaaliya ay tallaabo qaadaan, kuwa gobolka Gedo Baar Dheere ku suganna ay tallaabo qaadaan oo waddada Bu'aala ku dhaqaaqaan, kuwa Janaala joogana ay waddada Jilib ku dhaqaaqaan, Kismaayona lagu galo, ma garatay?
Waa garta.
Waxa ku jira iyo ayadana sidaas la isku qabto, cadaaladana loo horgeeyo, indhikorra iyo boosku ku xirnaana loo geeyo.
Alla Ciise, Daacad, waa ku mahadsantahay sidii soomaalinimada, wadaniyadda qiirada leh oo barnaamijka uga qayb qaata. Allah ku ciziyo, waa mahadsantahay saaxib.
Walaalow, ummadda Soomaaliyeed way arkaan, annagu dalkii waa ka maqannahay, waddan shisheeyaan joognaa. Dhibka nagula haya innagaa og, kuwa dalka gubayana ma oga. Farmaajo waxa weeye waa nin danqanayo, Soomaali ah, wadani ah, daacad ah.
Allah Ciise, waa mahadsan.
Aynu la shaqaysana, adduunkuna maanta garab buuna sii, waana garab taagan yahay. Aan la shaqaysana dadkaas, cadowguna aan ka soo horjeedsano, kitaabada laysku sawirayo oo beenta ayaan dadka lagu qaldin.
Allah Ciise, Allah afkaad aan loo qabin Ilaahay ku dhowro, wadani daacadaa tahay, Allah ku dhaafo. Daacad, waa mahadsan tahay. Allah meeshaad joogtan Allah kugu nabadeelo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Gaalkacyo TV, Gaalkacyo way maqlaysaa maleena.
Aad baa u salaam.
Calaykum salaam Gaalkacyo, hore u gal barnaamijka.
Magacaada Gaalkacyo wiilka soo hadlaa, magacaada?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaada adigoo maasan.
Waa Cumar Cabdi Cali Dhunkaal, walaalle.
Dhunkaal Gaalkacyo.
Cumar Cabdi Cali Dhunkaal.
Dhunkaal Gaalkacyo.
Haa walaale.
Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Marka hore waa idin salaamayaa dhammaan, barnaamijka waa la socdaa walaale. Asalaamu calaykum baan idinku salaamayaa dhammaantiin.
Allah ciisa.
Waa idin mahadcelinayaa dhammaantiin insha Allah.
Allah ciisak.
Walaalow, horta dhibaatada inagu hayso Kenya, hadda Kenya waxaa la yidhi gudunta baa la yidhi haddaysan daabkaygu kugu oolin kuma jarteen.
Waa garta, waa garta, waa garta.
Kenya haddaysan dad caada qaatayaal ah oo dhuuni raacyo ah oo doonaya shilimaad, qofka biniaadanka hadduu shilimaad doonayo, shilimaad dad doonaya baa Kenya dabada ka wada, ma garat?
Waa garta, waa garta.
Innaga Kenya agteena ma soo marteen. Soomaali way taqaanaa, hal adeegeeda way taqaanaa, laakiinse mid baynu kaga guuleysan karnaa horta meeshaan la leeyahay.
Daacad dhunkaal, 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 dhunkaal.
wax xil haya, wax xil haya oo mas-uuliyad haya.
Halo dhunkaal, iigu jir saaxiib, iigu jir, iigu jir dhunkaal saaxiib, adoo maasan. Sacuudiya nagala soo wacay, taleefon caadi naga soo wacay. Dhunkaal, adigoo mahadsan, raalli ahow. Waxaan rabaa mid kaloo nin kaloo ka qaybgala in barnaamij ku jira aan rabaa inaan hakiyo. Ukaadi dhunkaal, iigu adoo mahadsan. Magacaada meeshaa joogto, adoo mahadsan. Halo, halo, magacaada meeshaa joogto saaxiib?
Halo, halo, halo.
Haa ee saaxiib, hadal ani la soco. Magacaada meeshaa joogto?
Magacayga Mustafa, waxaa jooga Qadar, ma garatay? Qadar.
Mustafa waa dhowr maraa barnaamijka qayb qaadata.
Qadar. Qadar, Qadar walaal, Qadar baa jooga, kala soo hadlaya, ma garatay?
Waa garta Qadar. Mustafa, igugu jir adigoo maasan. Waxaa noogu jira dhunkaal oo Gaalkacyo ka soo hadlaya. Gaalkacyo ha ka bixiyo, 3da daqiiqa ha dhamaysto Gaalkacyo. Dhunkaal dhira, dhunkaal horu soco marka, dhunkaal horu dhamaysto.
Walaalow, waxaan kaga bixi karnaa horta inaynu innaga iyo shacabkeenu, horta dowlad waxaa meesha hadda ka jirta dowlad iyo shacab iswataa waddanka ka jira, ma garan? Waxa meesha hadda lagu dhoobdhoobayaa inaysan soconayn, adduun weynuhuna waa arkaa, innaguna waynu aragnaa. Kenyana waxay rabtaa dadkii badda u xalaalayn lahaa ama badda iisoo sheeg ku xoojin lahaa oo ku taageeri lahaa bay meesha iskugu keensatay, ma garan?
Laakiin dhunkaal hadda nin wariyaa tahay, nin wararka inta badan ka warka hayaa tahay. Ma laga yaabaa nimankan in seexiye laga hayo iyo arrimo laga hayo dartood ay ayaga laftoodii ay ku qasban yihiin inay hawshaan Kenya garab istaagaan?
Maxaa looga hayn waaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa jooga, saxiix saxa laga hayaa. Waa horta badda sideedaba inaysan waxa Soomaali aysan ku wareegin. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid lacag bay qaateen. Lacagtii marka rabaa inay waddo u yeelaan lacagtan bad Soomaaliyeedna mid baan kuu sheegayaa, Soomaali xoolaheeda lama laqi karo. Ciid intii la qaado Xitaa haddii la geeyo ciiddaas waa la iskaga daba tegayaa, wax kale ka dhaaf, ma garat?
Ma dhama. Alla Ciise, waa maasan tahay. Dhunkaal, dad qaadkaan ugu soo batay, waa maasan tahay.
Marka innaga waxaa inoola ka baahan yahay in aynu dareen muujino horta dad.
Waa maasan tahay dhunkaal, dhunkaal aad waa maasan tahay, dareenkaada kula qaybsan, waa maasan tahay.
Haye, insha Allah biidnillahi.
Alla Ciise, ka qaybgalaha Soomaaliya ka soo hadlaya isna qadka noogu jira. Magacaada meesha joogto? Halow.
Insha Allah.
Haye baraad, waa maasan tahay dhunkaal, waa maasan tahay. Gaal Soomaaliya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada meesha joogto saaxib?
Walaal, waxaa la yidhaha magacayga Maxamed Jaamac Muuse. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Qardho, xarunta.
Qarnaa ka soo hadlaysaa?
Qardho kasoo hadlayaa.
Magacaada muxuu ahaa tiri?
Maxamed Jaamac Muuse.
Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac oo Qarnaa. Maxamed, haye, fikirka waa la socdaa barnaamijka?
Barnaamijka fiican baa la socda walaal.
Waa garta, codkaada xoogaa ugu gaaban, haye.
Si fiican baa barnaamijka la socdaa. Waxaan jeclahay inaan si fiican isu raacsado hadalkayga.
Haye.
Dhammaan waa salaamaya kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Iyo waa u wada jeednaa haddaynu nahay Soomaali waxaas meesha ka dhacaya. Aad baan uga xumahay in mataqaanaa madaxdii qaranka soo martay in ay noqdaan
Asalaamu calaykum.
Haye.
isku shaambadeeyaan waxa ay yihiin waxa u qarsoonaa oo kale.
Igu jir.
Ma aqaan linkiga, ma aqaan, waa ku jira laakiin
Ha ku jir, ha saaxib, ku jir si live barnaamij ku jirta. Xasan, ku jir, hallow. Waxaa ku jira nin Maxamed la yidhaa Qardho ka soo hadlaya. Maxamed, haye, maxaa tiri markii wad?
Aad baan uga xumahay madaxdii qaranka soo martay inay isku shaambadeeyaan waxa xisbiyadooda ku jiray oo aanan ogeyn inagu.
Ha, waa garta, laakiin soo Maxamed soo lama dhigi karo.
Ayna u tashanayaan.
Waa la kala mirmay soo lama dhihi karo, Axmed, adigoo maase waa la kala mirmayo, bur iyo biya loo kala baxay, ma la dhihi karaa?
Miyow haa, waxaa jirtay kala miirankan waxa uu ahaa wax kasoo bilaabmay Carabaha kasoo bilaabmay buu ahaa. Wuxuuna bilaabmay waktigii Donald Trump uu Maraykanka madaxweyne ka noqday. Baa wixii mataqaanaa gaalo u shaqeynaya ama yuhuud u shaqeynayay markaasaa la ogaaday oo Carabaha. Marka haddee haddana Soomaaliya waxa weye waa la kala miirmay. Waxaan aragnaa iftiin yar oo ay hogaaminayaan Farmaajo iyo Khayre. Iyo iftiinkaa yar baa la rabaa in laga damiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan farayaa meel kasta ay joogaan inay kasoo horjeestaan ciddii maaragtay qarnimada Soomaaliyeed cadow ku ah. Aad baan uga xumahay. Anu nin dhalinyaraa baan ahay oo waxa weye dowladdii hore oo Soomaaliya waxa weye markii aan dhashay bay duntay. Dabeetana dee inti haddeera waxaa ii muuqda ifafaale macnihii dowladeed oo dee nidaam mataqaanaa la isdhaafsanayo. Xamarna waa ogtihiin siday ahaan jirtay iyo sida laga dhigay iyo hadda siday usoo kabanayso.
Waa sax.
Marka arrintaas waxa weye dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan farayaa ama aan uga digayaa ama aan ku dhiirigelinayaa inay ka waantoobaan qabiilka.
Alla Ciise, alla Ciise.
Dadkan waxay rabaan inay qabyaalo dib loogu celiyaan.
Waa
Waxay rabaan 91-kii, 92-gii inay dib loogu celiyaan bay rabaan.
Mugdigii in dib loogu noqdo.
Waxaasna waxayna deeqi kara maaha.
Maalmihii mugdiga, maalmihii mugdiga in dib loogu noqdo.
Mugdigii dib loogu celiyo.
Bravo.
Ha. Ha. Marka niyow waxaan aad uga xumahay, anigu waxaan ku dhashay koonfur Soomaaliya. Waan joogi kari waayey markaan weynaaday. Waayo dee wadankii baa qabiil ka jira, maaha inaan shaksiyaad gooniya ka cararayo.
Waa sax.
Wadankii baa qabiil ku jira, qabyaalad ku jira, qabiil ahaan baa lagu dilay adoon waxba galabsan.
Waa sax.
Marka waa waxa weeye waxaan leeyahay dadka Soomaaliya meel kastay joogaan dad walaalaa weeye, dad wanaagsan weeye, dad islaam weeye, dad isku diin weeye, dad abtiyo hooye iyo adeer isu ah weeye. Marka waxaan farayaa in aysan dib ugu noqon qabyaaladii iyo qabiilkii, qaranka Soomaaliyeedna aynu dad ku wada nahay.
Horusa waa mahadsanta.
Haddii kale waxaan
Aad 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 iyo aad waa mahadsantay Maxamed Qarnaado kasoo hadlaya, weliba lacagtaada inta badan ku isticmaalaya. Waa ku mahadsan tahay, aad iyo aadan kaaga mahadcelina sida barnaamijka qayb ugu qaadata. Allah ku cisiyo, waan mahadsan tahay si soomaalinimada leh, wadaniyadda leh oo qiimaha leh. Diyaar mu tahay inaad waddankaa difaacdo oo Ismaaciil ka difaacdo cadowga haddii ay noqoto inaad dalku uu noqdo inaa yaan loo kala harin?
Thank you. Dhiiggayga iyo maalkayga waa horaya insha Allah.
Baraaw, Allah Ciise, Allah ku dhowro, waa mahadsan tahay Xasan. Waa mahadsan tahay brother Xasan, waa maqashaa malena?
Si fiican, si fiican.
Xasan, horugal barnaamijka. Waa ka xumahay haddaad qadka live-ka soo geli weyso, waa ka xumahay. Linki waa kuu diray, laakiin haddii aad soo geli weydo waa ka xumahay, waa ku sugaya inaad soo gasho. Nasiib darro, dhib mala, barnaamijka bilowda.
Waa ku jira, ku jira.
Ma ku jirtaa? Okay.
Waa ku jira, waa ku waa ku jira.
Okay, haddaa ku jirto. Okay, kuma arkeenin, haddaan ku arkaa insha Allah. Hadda kuma arkeenin, haddaan stuudiya si fiican u galaa. Marka ila farsamaqaanka iga maqan caawa, farsamaqaan asu ah. Marka labadii baan asuka waa ka xumahay, kaagama jeedo ilaa hadda, kuma arkaayo, laakiin
Waa ku jira, adiga inta ka maqan, laakiin lafka waa aniga macnaha anoo Qaybta TV.
Okay, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, aadan waa kaaga mahadcelinaa, aadan kaaga mahadcelinaa. Taladaada maxaa tarayga?
Okay, tan waa iska marka kana ka galayna insha Allah.
Hay, waa mahadsan tahay, aadan waa mahadsan tahay. Xasan, maxaad dhihi lahayd maxaa 48 saacadood ugu dambeysay soo kordhaad leedahay?
Wallahi niyo 48-dii saac ugu dambeysay horta nimankii waxaan arkayna maanta qaar xataa qur'aan aan aqoonin oo dee inta kutubo qabsadeen masaajidka dhex fadhiyeen, masaajidka Kismaayo salaad jumca Oo qur'aanka
Igu sawir miya? Igu sawir miya? Hay.
Beenay ka sheegayaan, yani qur'aankay been ka sheegayaan. Dad macnaha waa boor isku qaris waaye, adduunka tus in dad wanaagsan oo muslim ay yihiin, laakiin waxaan leenahay waa dad khiyaano qaran, wadankooda khaa'in wadan weeye, qur'aankooda mashaakil intaas oo Soomaali ah oo masaakiin ah maanta dhibaato ku horseedayo. Ilaahayna salaad kama aqbalayo. Waana mujrimiin waaye. Taas waa mid. Laakiin hadda saacaddii ugu dambeysay waxay dowladda go'aan ku gaartay, dowladda federaalka, in wax diyaarad oo Kenya imaan kara ayna jirin.
Allah Ciise.
Waa saacadihii ugu dambeeyey macnaha Kenya waxay tiri wafdi culusaan soo diraynaa oo idaacadada ka sheegeen oo wasiirka arrimaha dibadda uu ku jiro, yacni qardajeex inay ku soo galaan ay rabeen. Dowladdu way ka hortagtay degdeg, yani go'aan ay gaartay, wax Kenya diyaarad ka imaan karo oo Kismaayo imaan karo ma jirto toos ah. Marka waxay samayn karaan kuwaas Hadday rabaan safaaradda soo qaadan karaan.
Laakiin Xasanow, adiga adiga firi Xasan. Xasan, tii horeba Xasan, sukaadi, tii hore waa ka timid hadda.
Xamar ay imaan karaan.
Sug, sug Xasan, tii hore waa ka timid, haddana waa ka imaan kartaa. Ciidana ka jooga, diyaarad military soo qaadan karaan, waxay rabaan samayn karaan, hebad ay ka leeyihin, waxay rabaan arbushaad iyo buuq inay mar walba dhaliyaan. Waxay kaga dhigan tahay xeebta Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed ay kaga dhigan tahay. Maxaa marka haddii waxaad leedahay amar iyo warqad la soo rogo ayaa kii ku joogsan kartaa?
Wallaahi taas macnaha anigo murugteeday leedahay. Diyaaraddii hore oo Kenya oo haddaba keentay Shariif Sakiin way iska soo gashay. Laakiin Kenya haddii dad mas-uuliyiin Kenya oo dowladda Kenya ku jiro oo macnaha saas khaldajeex toos in waddankan fiisalaan ay isku soo galaan, ay Kismaayo ka tagaan, xaaladdu markaas way ka baxsan tahay oo ka duwan tahay oo macnaha tii hore oo kale. Taas waxaa waa nin Soomaali Soomaalinimo kula sheeganayo oo dhahay waddankaygaan tahriib kusoo galay. Haddana dowladda ay iska cafisay way tiri okay waa joogi karaan, laakiin waa ajaanib, waa Kenyaati, xaq malaha waddanka toos loo soo galo.
Xasan, iigu jir, iigu jir. Xasan, iigu jir marka. Xasan, iigu jir adoo maa Safiya rabnaa, Safiya rabnaa aydan noogu jirta. Xasan, noogu jir, bal u kaadi, noogu jir. Safiyo, halo, halo Safiyo.
Okay.
Halo Safiyo, waa ka baxda, waa ka xumahay, dadkaa ka go'ay. Waxaan jecelahay marka insha Allah inaan bal aan markaan bal insha Allah aan Xasan noogu jir si aan dad kale. Safiyo waa ku jirta oo maleyna. Safiyo, halo Safiyo, maqalkiisa bas maqli laanahay. Halo Safiyo, waa ka xumahay, waa ismaqli weynay, aada waa xumahay, waa ka xumahay. Xasan, horu gal marka, horu wad marka. Waxaad leedahay way ka duwan tahay qarjeex ee hore kusoo galayeen qoladan, macnaha hadda waxay leedahay weji kale, sharciyo kale qabanaad leedahay.
Marka waa dagaal, marka waa dagaal haddii wafdi Kenya ka socdo
Dagaal dagaal intay raadinayaan soo baa firi.
La socdo.
Haye, dagaal duu dhaco sow kiiski soo ayaga guushay raadinayaan maa oo maxkamaddii iyo hawsha maxkamaddii dib u dhici mayso ilaa laba dagaal dagaala markaas waxay raadinayso dagaal
Macnaha waddankan xaqdaraad kusoo gashay, gardaraad kusoo gashay, fiisalaan kusoo gashay. Marka dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay adeegsato haddii awoodo oo maanta ay awoodo, hadda lafteeda ayna maqlayso, in waqtigan xaadirka ay ku tala gasho diyaarado dagaal, laba diyaarado dagaal ay diyaarsato. Diyaaradahaas haddii isku dayaan qasab lagu soo
Xasanow, diyaarada meel looma yaaliine, diyaarada ma haysane. Waddanka anaga iska burburinay, diyaarada ma liine.
Hay dad saaxiibaa noo jooga, diyaarada way joogaan.
Allah Ciise Halkaas laad, halkaas laad, waa masta ikaadi. Safiyo, maqashaa malina?
Beli doogna waxaa fadhiya.
Ha Safiyo.
Beli doogna waxaa fadhiya diyaarada dagaal oo Maraykan ah fadhiyo.
Waa maasanta ikaadi.
Oo macnaha lagu dalban.
Ikaadi, waa wax fiican ii sheegay, waa fiican tahay Safiyo. 48 saacadood dambe maxaa kusoo kordhay barnaamijka daala socotay?
Walaa waa idin dhegeysanaya horta, inkastoo oo maanta xog ogaal fiican ahayn, ma fahmi.
Haye.
Laakiin ani waxaan aaminsanahay Kenya ma soo geli karto. Kenya ma soo geli karto Kismaayo wafdi ka socdo, lianna waxaa ka yaalo waxaa ka dhexeeya labada wadan, maaragtay, dhibaata ka dhexeyso Kenya. Marka xadgudub ay ku noqonaya, adduunkan waa laga ogaanaya ileen Kismaayo wadan Soomaaliyeed waa.
Fiiri, hadda Afhayeenkii baarlamaankoodii ma aqaan ayaa si cad oo aan gambasho lahayn u sheegay in ay soo geli doonaan wafdi heer saraan u soo diri doonaan, aqoonsadeenna Jubbaland ninkii Axmed Madoobe ahaa. Marka ma waxaad dhihi kartaa si official u sheegeene, maxaa hor istaagi kara, ma sheegi kartaa?
Haa, may sharciga hor istaaga.
Sharcigaa hor istaag oo sharciga kaa rabto oo dee sharci kaa ixtiraamayso, Axmed Madoobe ma aqoonsan lahayd?
Hadda way iska aqoonsanaysaa Axmed Wadow, jardanay ka leedahay.
Hadda marka ayada Rabitaanka iyo kal iyo waxaad sharciga ilaalinay maxay tahay?
Baday ka rabtaa Kismaayo.
Sharciyadaada inay jiraan ma aaminsanayn, mana rabto inuu sharci kaada shaqeeye.
Fiiri, waa runtaa, laakiin midaa jirto caalamka sharciga ka jiro. Waxaa la isla tegaya maxkamada hadda socoto. Ma shaqaynayso marka xadgudubka heerkaas ama dowladdeena dowlad caalamka laga aqoonsan yahay.
Okay, ikaadi.
Laba dowladaan nahay.
Xasan aan ujeedinaa. Xasan, su-aalaan ku weydiinaya adagoo mahadsan. Xasanow, Kenya waxay raadinaysaa labada dal inay isku dhacaan si dacwada dib loogu dhigo.
Haa.
Soo fursadu ma abuurin markaas haddii aad dagaal iyo bulshaad. Midda kale, annagu ciidan isku toosan oo hadda dowlad qaabili kara minin, dagaalo kaloo ee wiilashii annaga naga dhashay cadow u adeegaya ayaa adimada naga haya. Oon ognahay wiilashii maaragtay sheeganaya Shabaab inay dalka ay khatar ku yihiin, annaga lafteena dhabarka naga tooganayaan oo ayaga laftooda la shaqeyn hadday rabaan. Maxaa waaye, isagu waa nin aan cadowga Soomaali aan difaacin. Marka Xasan, soo ma la dhihi karo lafteenu maaweelaan haynaa, ma meesha wax kuma hayno?
Axmed, awood yani insha Allah saaxiib baan leenahay. Horta waxaad ogaataa saaxiibadaan leenahay kaaga warraa, Beli Doogla waxaa fadhiya ilaa afar diyaaradood F-16 oo Maraykanka uu leeyahay. Diyaaradihii macnaha ayaa macnaha bayloodada ay wadeen oo meesha fadhiyo, mar walba wax soo duqeeyo. Waddankan hawadiisa haddii la rabo macnaha inaan difaacnaan rabno, awoodda qaybtaas military raadaarkii Maraykanka ayaa Beli Dooglo. Dowladdan waxay adeegsan kartaa inay halkaas macnaha khataraha hawada kusoo jirto, Argagixisa hawada ku jirto, diyaaradihii macnaha sibilka ah inay la qarxeen aan ka baqayna haddii la yidhahdo, toosaa diyaaradaha loo kicinaa, cid walba ha saaraatay, Xamar aan la soo dejinaa. Waxay u baahan tahay practical oo dhinaca militariga.
Arki doona.
Annaga wadanka difaaca
Waa wax fiican, wax fiican, wax fiican noo sheeg, wax fiican aad sheegaysaa. Waxaa ku jirta iyadan Hibaaq TV. Hibaaq, halow.
Haka walwalin, haka walwalin taas.
Alla Ciise, wax fiican ii sheegay.
Message wada shaqeyn
Igu jir Xasan, igu jir.
Bas.
Igu jir Xasan. Halow, haa Hibaaq, barnaamijka la socotaa malena? Waa la fiican yahay. Hay, update ma tahay? 24 saac, 40 saacadood ee dambe war ma ka haysaa Kismaayo? Haye. War waa beeshay. Haye, maxaa soo kordha isleeda?
Taasi war waa beesay, laakiin waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi waxaad khayr moodayso shar ku ah baa jiray, waxaad shar moodayso khayr ku ah.
Waa maasan tahay, war cajiibaad adeegsataba. Waxaa jirta taariikh yaraan in la qaybsanaa. Ukaadi adoo maasa Hibaaq, taariikh yaraan in la qaybsanaa. Waxaa jirtay xilligii 77 dowladda Soomaaliyeed ee dagaal ku qaadaysa Itoobiya. Taariikh jirto cajiiba ayaa jirta oon hadda ka hor maqlay. Waxaa dowladda Soomaaliyeed dagaalka ay bilaawdo, dagaalka u diyaarsaneed, ayadoo u diyaarsan ayaa Mingis Xeele Maryam xukunka uu qabsaday, asigoo markaas boqorkii Xeele Salaase dilay, ayadoo xiisad ka dhex jirto Itoobiya dhexdeed siyaasad ahaan oo ay dhexdooda ka tafan tahay, ayaa ciidamada Soomaaliyeed jaanis waxaa loo arkay in laga faa'iidaysan kara. Hadda ciidamada Soomaaliyeed saasay ku galeen Itoobiya, dagaal saas ugu qaadeen Itoobiya, dagaalkood dagaalka dhexdooda ahaa, ha dagaalka dhexdooda ahaa Itoobiya, dagaalka dhexdooda ahaa, waxaa dhacday inay ka midoobeen, dagaalka Soomaaliya soo jeesteen, saasoo tahan oo ku jabeen. Marka ma la dhihi karaa tan Soomaali waa midaynaysaa, Hebaq? Taasan kaan leeyahay.
Aad aad iyo aad. Anigu waa waxaa maamaada usoo qaatay waxay ahayd.
Haye haye.
Waxaan usoo qaatay waxay ahayd
Ha.
Waxayna tuseen maaragtay ficil Soomaali balaayo looma bilaabo.
Waa garta.
Kenya awal baanu tii aanu ogaa tii naga dhexaysay.
Ha.
Baaba hadda soo banaysatay oo waxay gambarada noogu soo fadhiisatay.
Igu jir, igu jir, Safiyaan u gudbayna. Safiya, haye, hore u gal Safiya.
May, waxaan aaminsana horta dowladdeena horta maaha dowlad la aqoonsan yahay, way tahay haba tabar yaraan.
Haye.
Kenyana waa dowlad, annagana waxaan nahay dowlad, laba dowladaan nahay.
Darisa.
Dacwaana dhex taalo.
Waa garta.
Haddii annaga aan gacan qaadno horta dacwadaas way kudayso. Waa intay Kenya raadinayso, ma fahan?
Waa garta. Aha.
Because Soomaaliya hadday macnaha dhaqdhaqaaq samayso waa intii la rabay.
Waa garta.
Wuu xirmayaa dhankan badda, waa xirma kiiskeeda. Baa barbaleen hadduu macnaha ay Soomaaliya bilaabo. Marka Soomaaliya hadda dan uguma jirto inay gacan qaado ko.
Waa garta.
Waxaa soo haray Kenyana hadday keento ayba dhacdo inuu wafdi caalamiya ka imaado Kismaayo amarka dowladda la'aanteeda, waa midda ugu wanaagsanayd. Nimankaana Soomaali ay ku arki lahaayeen inay Kenyaati yihiin oo shacabka u istaagi lahaa, dowladdan la garab istaagi lahaa. Waa jaaniska ugu horreeyay ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed.
Allah Ciise.
Hadday dhacdo. Midda kale, sharci ahaan ma imaan karaan, ma imaan karaan oo waa sharciga uu qabanayo. Sharciga laisla tegaya. Marka Kenya iyada laftirkeeda iskuma boodboodi karto because meesha ay ku boodbood
Safiyo, bood bood maahan, ciddaan waxay dhaafanaysa rodho dhowraysa ma jirto.
Way fiican tahay, way fiican tahay. Waxay ku fiican tahay Soomaaliya gacan ma qaadayso, diblomaasi iyo dacwad iyo maaragtay caalamka iskuga imaana arrinkan, maxkamadaa laisla tegayaa. Annaga dacwadeena nadiif ay noo noqonay, waxaana la ogaanaya inay Soomaaliya lagu haysto badda nimankaana.
Oo hadda ma lafteeda adduunku ma ogyahay in Soomaaliya baddeeda lagu haysto?
Haa, hadday caddaatana nimankan inay Kenya ay la shiraan, ay meesha iskugu imaadaan, raggan iyo Kenyatta iskugu imaadaan, Soomaaliya marka u taalasay waddanka kusoo geli lahaayeen nimankaas.
Igu jir Safiya, igu jir adigoo maasan. Waxaan rabaa Axmed Xasan oo rajo fiican noo muujiyey in ciidamo ciidamada maarata xoogga ciidamo jira oo Soomaaliya ku leega ah inay difaaca dalka Soomaaliya qayb ka qaadan karaan. Waxaan kaa rabaa marka Xasan, bal taas si fiican noo faahfaahay. Marka waxaa tiri ciidamo Turkiya jooga, ciidamo Maraykanaa jooga dalka, waxa ay jooga diyaarada dagaal. Waxaan rabaa arrintaas noo faahfaahay marka Xasan.
Diyaaradaha dagaalka Maraykanka waxay u joogaan, diyaaradaha dagaalka Maraykanka waxay u joogaan argagixis la dagaal qolyaha Al-Shabaab ay mar walba duqeeyaan.
Waa
Marka Allahu mustacaan. Marka taas waxaa horta looga faa'iidaysan karaa saraakiil annaga aan leenahay oo Soomaali ah ayaana meesha joogto oo macnaha heegan ku ah oo la shaqaysa ciidamada Maraykanka. Marka Xitaa bayloodada ayna annaga tababarka loo soo xiray, Turkiya bayloodada tababarku soo qaato way joogaan. Wax dhibaataya ma laha. Diyaaraddiina in daysano oon weerar ku qaadno wadaasan ardiyeyna haba yaraatee wax diidaayo.
Safiya hadda Xasan, Safiya waxay noo sheegtay Soomaaliya gacan ma qaadi karto totalmento, waana wax suuragal ah oo inta badan dowladdu u dhowrsanayso oo arrimaha ay ku dhaqaaqayso arrimo diblomaasiyad waay. Marka sidee isdhileed marka?
Waxaa loo baahan yahay waqtigan xaadirka, xaaladda waqtigan korsaan markay tahay, ciidanka waa in ciidankan heegan la geliyaa, heegan la geliyaa. Qaybtan Balli Doogla, Danab meesha joogaan 24 saac diyaarad ay ku duulaan, 24 saac waxay tagaan Jilib iyo Jamaame ay wax ka soo duqeeyaan. Iyagoo diyaarado la socdo, diyaarado wataan, marna diyaaradaha macnaha diyaaradaha dagaalka ku socdaan.
Kuwaas danahooda gaarkee u socdaan fiiri danahooda gaarka argixisada fiiri argixis fiiri
Marka ciidankaas
argixisa dagaal iyo arrimo kaloo ay u joogaan dalkee.
Haa, arrimahaas u joogaan.
Arrimahaas u joogaane Kenyana kaa difaaci maayaane.
kan kan ba argagixiso waay kan Maya Axmed, kan argagixiso waay, argagixiso waayo nin macnaha wadanka argagixiso waaye Kenya argagixiso waaye.
Kenyana hadda iyadu ee argixisa. Maya diyaarad maya Adiga waa u fasiri kartaa, dee waa u fasiri kartaa, laakiin diyaarad wafdi wadda oo rakaab wadda ma dhihi kartid, xataa adiga wax kuma dhufi kartid, waa qaynuun ahaan sharci maaha.
Ma soo geli karto laakiin
Laakiin iyadoo
Maya, wax ku dhuf maa, wax ku dhuf maa, fiiri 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 Axmed, wax ku dhuf maa. Diyaaradaha waxaa la sameeya rakaabka ah ee ku xadgudba. Fiiri, Maraykanka waxaa dhacdo mararka qaar, maxay ahayd, 11 September wixii ka dambeeyay waxaa dhaco diyaarada amar la'aan iska socdo ama la fahmi waaye. Haddii hawada Maraykanka ay soo galaan, saraha dheer ay dul maraan, F-16ka lagu kiciyaa, waa laga dul maraa, waxaa la yidhaha deg inta digniinaa la siinaa, deg meel hebel ku noqo halkaas deg.
Aniga Maraykan ma nin muta Soomaaliya nago fiiri aniga
Haddii diidana waa la shaqeynaa sharciga adduunkaana ku dhigaa cid ku raacanayso
Annaga heerkaas ma gaarin.
Heerkas ma gaarin, diyaaradna ma lihine, ilaahay diyaarad noo yeele, laakiin tabarteena inaan duuli karnaa la rabo, waxaan duuli karno samayn karno baddaynin waxaa la xeerasee lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan.
Ma garatay? Niyad khayr ha loo sheego, niyadda khayr ha loo sheego ciidankaas, niyadda ha loo dhigo Galaan insha Allah.
Waa fiican tahay, waa maasan tahay. Wacalaykum salaam, waa maasan tahay, aad iyo aad waa maasan tahay Hibaaq. Gebagabadii Hibaaq, waxaan rabaa adiga xaggaada bal inaad soo gebageyso. Maxaa dhihi lahaa Hibaaq? Haye.
Waxaan ku qoslay mataqaana, aad baan u qoslay, moogtahay.
Haye.
Kismaayo waxaa u malaa siyaaro baa ka jirta, siyaaro nimanka kitaabada la soo safay baan arkay.
Kitaabada.
Waa xijaab.
Ya.
Xijaab waa shaati kale, waa shaati kale.
Shaati kale waay, waa maya, waa filin kale oo in lagu socon rabo. Haye.
Waxaan ku yidhi Kenya horta waxa weeye nimayo Kenyadan iyo afaaraha waxa weeye nimankaani horta waxaa la yidhi ninkii dagaalkaaga rabaa dooradaada iga celi u dhahaa baa la yidhi, moogtahay.
Ha. Waa sax. Ha.
Kenya horta Soomaaliya dagaal ka doonaysaa, waxayna ku arbushaysaa sheekada badda.
Waa sax.
Garanaysaa? Waxay ugu dabdabaleedana waa laga loo wada jeedaayo, hadda maanta waxayna ka qarsoon ma aha.
Waa sax.
Laakiin anigu waxaan qabaa, fikir ahaantayda waxaan qabaa, Kenya markay timaado isu soo xaadiriso Soomaaliya inay israacayso, anigu taasaan qabaa.
Allah Ciise. Ma leedahay ragga maanta Kismaayo iskugu tegey taageero shacab ayay heli doonaan tegitaankaas ay tageen, mase dadka Soomaaliyeed intii yaradoo maanta taageeraysana daaqadday ka baxaysaa leedahay?
Maya, cid maanta taageeraysa nimanka kitaabada isku soo sawiraya intay masaajidka soo xereeyeen, cid taageeraysa lama arko.
Kitaabkan qabay waa maasanta, kitaabka qabta hiba, waa maasanta, waa maasanta, waa maasanta, kitaabka qabtay kuwaas ilaahayn ka baranay hadday xaqdarro kolleyto ku socdaan.
Ku yidhi Kitaabkuna waa macnaha waaba wax macnaha mucjisaha weligeed adduunka ka dhicin, maogta goormaa kitaab ee lasoo sawiri jiray quraan, goormaa quraan la aqriya lasoo sawiri jiray, waaba mucjise.
Wallaahi waxaa waaye iyagu laftoodu kolleyba dad waa bini aadam, waayo bini aadamku laftiisu dareenka shacabku waa ogyihiin oo waxa ay sameeyeen ibaaxadda ay qaladkoodu la egyahay kolleyta waa ogyihiin, waa is u bareereen arrintaasna. Waxaan u rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed uu noqdo waa Safiyo. Gabagabadii maxaa dhihi lahayd adigu laftaada?
Horta kitaabka Ilaahay, Ilaaha iskale, ma fahamta?
Waa sax.
Qur'aanka Ilaahay inuu ku yaallo, hadday akriyaanna Ilaahay ayaga quluubtooda daalacanayo.
Kuwa dalka u dhaartaa ku jira oo kitaab gacanta u gashay inay dalka diinta dadka daacad u noqdaan.
Haa, marka anigu waxaan iska dhaafaa Kulligood waa niman kutubo wada qabo, kitaabka horta wuu qabanaya Ilaahay isagaa xaqsooray.
Waa wada dhaarteena, kitaabay ku wada dhaarteen dhammaantood.
Hadday nimankaas yihiin niman Kenya la safan oo waddankeena khiyaano ku wado oo ummadda khiyaano ummadda Allaha ka qabto, hadday daacad yihiinna Ilaahay khayr ha
Allah Ciise, waa maasan tahay Hibaaqaye. Maxaa ku gabagabaynaysaa? Dad kale jaanis aan siinay.
Anu waxaan leeyahay kitaabkaasi inuusan ahayn mid daacada waa loo wada jeedaa. Kitaab daacada, kitaabku haddii Alla laga baqayana gardarro iyo baadil lama taageero. Kitaabku hadduu yahay mid xaq loogu socdo.
Waa la ogyahay Kismaayo, ma garan. Marka kitaabkaasi ma ahan mid daacad ah, waana loo wada jeedaa, waanan aragnaa. Laakiin waxaanu leenahay nimankaas, annagu horta Soomaali baanu noo meeshaan doona baanu iskala dhacnay. Nimankaa waa la iga kulul yahay, Kenya waa aniga iga kulule. Nimankaas ama Kismaayo qaxwaha ku cabeen ama kitaaba la kala baxeen, baddaa ku dabaashan, iyagaa yaqaane. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa waaye Kismaayo nimanka u farabaxsanaya oo Kenya oo bareerahooda cadaystay oo hadda war aanan hubin oo qoraalaan arkay laleeyahay dowladda macnaha duulimaadadii waxay joojisay, maxay ahayd, Nairobi oo Kismaayo tooska ah waxay dowladda go'aan ka soo saartay baan ma arkay. Laakiin caddaynteena ilaa hadda ma arko waraaqa saxiixan oo dowladda ka soo baxay. Laakiin dowladda baaqaan u diraynaa wuxuu yahay
Ha.
Sababta ay uga baqayaan, sababta ay uga aaminsan yihiin oo Kenya loo suba salaaxayo, anu mama fahansanida de.
Allah Ciise, waa arrimis ha.
Waxaa loo salaaxayaa Waxaa loo salaaxayaa
Safiya ku joogta Safiyo.
Isweydiinaya waxaa loo suba salaaxaya Kenya oo dowladeena oo madaxa hoos ugu
Waxaa loo salaaxayaa haddaad dagaal samayso ama gacan qaad samayso.
Sug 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 Safiyo.
dhacday cidda xishoon weyday u shaqano la hadalay buu yirbool xirsiinaha oo u naxariistay waraabiyo isagoo riwaayad baan hadda kahor ku furtay.
Ha.
War nimanka kan wax walba waa loo sheegay, wayna diideene, sababta ay annaga noogu soo farabaxsanayaan maxay tahay?
Ha, igu jir, waa maasanta, igu jir, ka qaybgale kalaa noogu jira. Magacaada meeshaa joogto, raalaada Safiyo iyo Hibo Hibaaq, labadiin raalaada. Halo, halo, wa halo.
Hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaali ku jir, hooyo Soomaaliyeed. Ha, xaggee joogta hooyo Soomaaliyeed? Mombasa. Hooyo Soomaaliyeed Mombasa soma?
Ahay.
Mombasa. Allah Ciise, Carabka Afka aan loo qabay aad iyo aadaa barnaamijyo uga qayb qaataa.
Si fiican. Si fiican.
Waa mahadsan tahay. Caawa hooyooyinka saddex hooyaa ku jirta meeshiin, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa waa la socota hooyo Soomaaliyeed barnaamijka, waa la socotaa sooma? Hooyo Soma waa ka go'ay.
Horta
Ha ha.
Maanta waxay maraysaa. May maqashaa?
Waa ku maqla, si fiican ku maqlaa.
May maqashaa?
Si fiican ku maqlaa, si wanaagsan ku maqlaa, si fiican ku maqlaa.
Okay.
Ha. Si fiican ku maqlaa.
Okay.
Ha.
Okay, marka
Ha.
soo ma guda galo.
Ha, god gal, gal gudaha, gal gudaha, hooyo Soomaaliyeed, horu gal.
Marka maanta waxay maraysaa maanta waxay maraysaa xilli nimadoon.
Xoromidoonkii maanta maraysaa.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa. Maanta waxay maraysaa leedahay xilliga xoromidoonka.
Haa, may maqashaa?
Si wanaagsan ku maqlaa. Igu jir Cabdullahi ku jir, haye.
Waxay maraysaa haa gobonimo maanta waxay maraysaa gobonimo doonkii xilligii maxay ahayto 13-kii SYL Ay halgamayeen, maanta meeshii bay joogtaa.
Xorriyadda loo dagaalami jiray S S Y, bravo. Bravo. Allah Ciise.
Kismaayo maanta waxaa loo tegey.
Ha.
Maanta waxa Kismaayo waxaa loo tegey ma aha jaceyl Axmed Madoobe la jecelna ma aha. Kalgacayl Jubbaland loo qabo ma aha. Soomaadan garan.
Waa garta.
Oo Xasan Sheekh Maxamed markuu madaxweynaha ahaa waa tuu diidanaa Jubbaland sideeda.
Dhulka lagu jiiday, dhulka lagu jiiday, waa runtaa. Waa runtaa.
Marka waxaa la isugu bahaystay, waxaa maqli jiray cadowgaaga cadowgiisa saaxiib Waaye.
ayaa la noqdaa.
Micnihii kii xil laga qaaday, kii dowladda xil ka hayn jiray oo xil laga qaaday, mucaarid buu noqday.
Waa garta.
Xildhibaanada dowladda ku jiro ee qaar dowladda ku jiraan kulli waa wada tageen. Kuwa dowladda ku jira xasaanada haya sida xildhibaan oo kale, xildhibaanada ah ee dadka Kismaayo qayb galeen, ani waxaan dhihi lahaa dadka ay matalahayaan ha kala noqdaan. Dad moogta xilli 4.5 baa
Waa tala fiican waay. Waa aad iyo aad tala fiican soo bandhigtay, tala fiican soo bandhigtay. Waxaa tiri qabiilada Soomaaliyeed, qabiilada Soomaaliyeed waa erey muhiim waay.
oo qaran
Qabiilada Soomaaliyeed xildhibaanada ay matalaan ha kala noqdaan xasaanadda, waa qaran dumis, waa erey aad u muhiim waay.
qaran
Iigu jir meesha Cabdullaahi oo Mooldo jooga ayaa qad ku jira. Cabdullahi, miyuu maqasha malena?
Ha ku bedesha.
Ah, sug marka, iigu jir Cabdullaahi. Hooyo Soomaaliyeed iigu jir adoo maasan. Safiya ku jirta, Hibaaqa ku jirta, hooyo Soomaaliyeed ku jirta, waxaa ku jira maarata Cabdullaahi. Afar qof aan ahay. Waxaan rabaa inaan la hadlo Cabdullaahi, la hadlo Cabdullaahi. Waa maqashaa malena?
Aad iyo aad baan ku maqlaa.
Brother, horuu gal marka adoo maasan.
Horta dhammaan waa idin salaamay, adiga iyo marti sharafka doodan ku jira iyo inta dhegeysanaysa, aad baan idin salaamay.
Waa kaa qaadeen dhammaantood, salaanta waa kaa qaadeen. Haye.
Salaan ka bacdi, dadkii ismiidaamiyey ee Kismaayo tegay maxay soo kordhi karaan bay ahayd baan malaynaya.
Waa sax, waa sax. Waa dadkii ismiidaamiyey maxay soo kordhin karaan? Waa sax. Kismaayo saddex madaxweyne ma qaadi kartaa? Maxay tahay sababaha loogu qulqulay? Su'aalahaas oo dhan waa su'aalii ka imaanay. Maxaa kaloo update oo cusub 48 saacadood soo kordhay? Wafdiga la baaqay oo yidhi Kenya waa soo socdaa, muxuu keeni karaa? Ma imaan doonaa? Dowladda go'aanka ay soo saarto oo ah inaysan duulmaad Kenya ka imaan karaa uu toos togi kara magaalada Kismaayo ma hirgeli doonaa? Intaasoo su'aalood dhan baa meesha horteeda taala.
Okay, waxaan u kala qaadayaa saddex qodob baan u kala qaadayaa. Hadda waa dadkii Soomaalida ahay oo meesha ku yaacay oo u mooday ilmo iskool break laga daayay. Midna waxa weeye dowladaha Kenya ee yiri waa ka qaybgeena.
Waa gartay.
Qodobka saddexaadna waxay tahay maxay soo kordhi karaan?
Waa sax.
Anigu kuwa Kismaayo ku yaacay waxaan u arkaa dad isqaawiyey ee maxaa tirahdaa kaarkooda gubay.
Waa gartay.
Siyaasad Soomaaliyeed iyo dad iyo kursina ay halka uga dhamaatay.
Waa gartay, yacni waa dad qarandumisa.
Sababtaan u leeyana waxaa weeye adigoo Axmed ayaa uga dhow oo uga sharaf badan kursi Soomaaliyeed inaad raadiso.
Subxaan Allah, anaa ka dhow. Acuudu billah, ma dalkayga dadkayga qiyaamay karaa? Acuudu billahi min ashaytaan. 84-tii aan waddanka Soomaaliya u dhaartay, qaranka Soomaaliya u dhaartay, dhaartii aan hor muuqatay ilaa hadda inaan dalkayga iyo dadkayga dacad u noqdo. Waxa iga qeylisiinayo oo TV-gaan u samaystay maxay tahay? Inaan bulshada Soomaaliya nabad iyo horumar ugu adeego waa. Subxaan Allah. Haye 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 haye, inaan ugu matasha maa kuwaas, laakiin waa kooxma Cabdullaahi aan kuwaas inaan ugu matasha maya. Subxaan Allah.
Waxaan ka hadlayaa
Xilqabasho, xilqabasho, haa, haye.
Nimankaasu dowladda haatan jirta oo xilka haysa ayay jaanis siiyeen.
Ilaahay ama
Dowladduna meeshaas fursad bay ka haysataay oo dadkii mucaaradka ahay inay feelgaroobeen oo shacabka Soomaaliyeed arkeen baa meesha ka soo baxaysa.
Alla Ciise, ii kaadi, igu jir Cabdullah, aadaan u mahadsantahay saaxib, aadaan u mahadsantay, igu jir.
Qodobka u dambeeya.
Ha.
Qodobka u dambeeya
Haye, ka ugu dambeeya, haye.
Qodobka u dambeeya, Soomaaliya waa dal madax bannaan, sovereignty leh, authority leh. Qalad baa Kenya ka dhacay, mar labaadna kii hore meel saartala ahayd, mid labaadna ma gelaysan aaminsan.
Ma geli kartaa aaminsantahay Cabdullah? Waa loo joogaa, waa arki doonaa, laakiin aqligaas
Boloxoofta waa meesheeda.
Okay.
Kenya ma geli karto.
Ma geli karto, waa bool xofta leeda, waa arki doonaa.
Qaanuunka caalamiga aan xusnayn ayay noqonaysaa.
Okay, marka waxaad leedahay taas u malaymin waa adagtaa leedahay. Waa okay, waa mahadsan tahay.
Qaanuun caalamiga qabanaya.
Maya, runtaa waa sheegtay, waa saa u sheegtay, laakiin waa laga yaabaa inay amaawirta maanta dowladdu ay fududaysana ay kaabto, ay suuragal u noqon inay kusoo dedegin, inay ku timaadna waa laga yaabaa. Waa arki doonaa, saacadaha soo socda ogaan doonaa. War markaas Cabdullaahi, xilliga caleemasaarka beenta u dhici doono.
Horta aan ku sax, Axmedow, waxaa la yidhahdaa madax shubka dhaalin.
Ha. Madax shub caaw lafteeda waxaa waye madax shubka caaw lafteedu baraha bulshada waxaan ku arkayey magaciisii ninka odayga ahaa oo laftiisa caawa caano isku shubay, madaxweynenimada laftiisa qayb ka qaatay baraha bulshada lafteeda. Madaxweynaha Jubbaland waa laga camirtay. Marka beryahan baashu waa la isku shubayey, marka waa la bartay sida waa la bartay.
Marka waxaan leenahay madax shubkaan hayna, caano shubka waa wax bulshada doorta.
Waayo, madax shub goormo madax shubkaas u dhici doonaa?
Marka anagoo dhanka madax shubkana dadka khaasaan ugu yahay oo raaligelin bixinayaa.
Haye.
Nimankaas asagaa isku madax shubay.
Haye, waa maasan tahay, waa maasan tahay. Safiyo, waa maqashaa manaya Safiyo?
Hala.
Haa Safiyo, horugal, adigoo maasan, horugal Safiyo, haye.
Ani waa idiin sheegay, Kenya hadday soo gasho waa meesha ugu macaanay.
Haye. Igu jir marka, igu jir qad kale. Soomaali Xildhibaan Soomaaliyeed oo malayn inuu qadka soo galay.
Mana soo geli karto.
Sug, adoo maasan iyo adoo maasan raanaw. Magacaada, meeshaa joogto? Halo, halo, Muqdisho. Calaykum salaam. Muqdisho miya? Xaggee naga soo wacaysaa?
Waa Cabdullaahi Yare, Balweyne.
Beledweyne miya? Ah, Cabdullahi Yare, Cabdullahi galaye.
Cabdullaahi, barnaamijka waa la socotaa malaynaa. Ka qaybgalayaasha aad muhiim ku waa tahay barnaamijka inta badan aan ka baaqan. Waxaynu ka hadlaynaa dhammaan wixii Jubbaland 48 saac soo saa'iday. Haye, ama 24-ka saac.
Wallaahi waxa usoo siyaadaya Kismaayo ma jirto. Waa nimankaas meesha iska joogan, waa meel iska dalxiisay. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed waa la dhigi karaa. Marka kolley wixii ugu qorshaysan xukuumadda haatan jirta iyo maaragtay Soomaali waxay ka yeeli lahaydna in badan way u dhiman yihiin. Marka iska soo dalxiisaan, wax weyn oo hadda ay soo kordhinayan ma lahan.
Waa gartay Cabdullaahi. Cabdullahi, adigoo mahadsan.
Xukuumadda ay leeyihiin.
Cabdullahi, adigoo mahadsan, ma laga yaabaa Kenya berri inay soo dirto sida ay sheegtaba wafdi awood leh ayaan soo wafdi baaxad leh ayaan soo diray inay leeyihin? Ma laga yaabaa inay soo inuu wafdigaas uu ka soo dego Kismaayo oo aanay hor oo aanay aysan qadarin qarannimada Soomaaliyeed?
Waa laga yaabaa. Kenya warkeeda waa cad yahay, waa duulaan. Maaragtay ay furayso haba yaraatee ma jirto, laakiin waxaa ka muhiimsan aragtida ay ka qabaan ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda go-aanka ay ka qaadato. Wax hadda ay soo kordhin karto Kenya ma jirto. Kenya warkeeda waa cad yahay, waa duulaan ilaa iyo Kismaayo iyo Kuyi Barow. Intaasay rabtaa inay ku darsato dhulkay awal hore u dhacday iyo badda Soomaaliyeed. Intaasay rabtaa inay isku goosato oo waxaana duulay oo Kismaayo ku shiraayo dabada ka wado. Marka kulley ama ha ku dhammaato dacwo caalam ha ku dhammaato ama faraka hadal ha ku dhammaato, Kenya annaga waxaa waaye warkeeno war hadda laga hadli kara ma ahan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna way og tahay oo xilligii markaas iyada ay gaarto Ilaahay ka dhigo unbaa maaragtay jawaabteeda ay noqon doontaa. Laakiin wax hadda oo ay soo kordhin karaan oo ama nidaam ah ama maxaan ku yidhahdaa naaqus ah haba yaraatee ma jirto oo maxaan ku yidhahdaa xagga dhinacaas nooga imaan kara culaysaas.
Alla Ciise, waa mahadsanta Cabdullahi, aad waa mahadsantaa. Weliba adoo qarash ku hadlaya, Balcad ka soo hadlaya, waa kaga mahadcelinaa, aad iyo aadan kaga mahadcelinaa. Weliba barnaamijka aad joogto uga qayb qaadato Soomaali Wadani TV, aadan kaga mahadcelinaa. Hibaaqa qadka noogu jirta, Hibaaqa iyadana waa maqlaysa mana shacabka Soomaaliyeed dhammaantood isku wada ra'yigay wada qabaan. Waxay ku leeyihiin Ethiopia Kenyana inay soo dirta wafdi waa laga yaabaa, inaysan soo dirin waa laga yaabaa. Maxaad ka malayn karta? Maxaase ka imaan karaa isleedahay?
Kenya waxaan maqlaya raadiyo horta hadlayaan maanta maqlaya oo la dhahayo Aadan Barre Ducaale iyo waftigu watabaasu imaan doona Kismaayo ka qayb galaya. Idaacadaha warkaa soo daynaya. Marka kolay dee way dhici kartaa inay baaqdaana, way dhici kartaa inay yimaadaana, way dhici kartaa.
Maxay dadka Soomaaliyeed effecti oo ku abuuri kartaa? Effectiga ay dadka Soomaaliyeed ku abuuri kartaa rabaa.
Waxay ku abuuri kartaa horta inay dalkeena duulaan lagu yahay baa muuqata. Oo taas cidna kama qarsoona. Kenyana hiila iyo anaga ay macnaha waxay noo kala ay maaragtay ay nagu kala walaashanaysa, nagu kala xigsanaysaa ma jirto. Laakiin sabab dadka Soomaaliyeed ayay waxay rabtaa inay isku dhufato.
Waa sax.
Kenya waxay rabtaa dadka Soomaaliyeed inay isku dhufato. Inay waxay rabtaa dowladdu dagaal Kismaayo duulaankuma ay ahayn. Nimankaa isku caano shubaya, caano shub ma oran kare, madax shubka bunka dubanaya halkaa hilibka ka doontay. Nimankaas ayay rabtaa bay maaragtay cadiga ma ku cunay ma ku ciideeya weeye waxoodu. Nimankaas siyaasadooda iyo siyaasado kale oo laleeyahay Imaaraadka meeshan ku dhex jiro oo arrimaha wax ka riixaya ayaa maaragtay ay Kenya ismuujinaysaa, ma garat?
Waa garta.
Wax garab bayna waxay dadka Soomaaliyeed bayna isku dhufanaysaa. Waxba Axmed Madoobe uma qaban karto Kenya, waxba uma qaban karto cid kale. Laakiin waxay dadka Soomaaliyeed ayaa waxay rabtaa inay dagaal meeshaas ka dhaco, inay maaragtay dadka ay Soomaaliyeed isku dhufato, inay maaragtay labada saddexda madaxweyne oo Kismaayo caawa ku wada sugan. Nimanka isku yiri madaxweyneyaal baa nahay oo saddexda madaxweyne isku magacaabay Kismaayo ku wada sugan oo hal jifi isla ah, kuwaasay isku diraysaa. Cid kaleba inta iska badaa Soomaali kale. Cadowtinimada marka Aadan Barre Ducaale iyo ay kasoo shaqaynayaan iyo dadka maaragta Kenya fadhiya jawaashiisha shaydaamada lagu soo diree, dadkaas ayay rabaan inay isku dhuftaan. Dal Soomaaliyeed qaadanba mayaano, waa la ogyahay inta gabar Soomaaliyeed taagan tahay, gabar Soomaaliyeed intay taagan tahay, iska daa rag, gabar Soomaaliyeed intay ifka saaran tahay, Sankaduuriya iyo Jokoraa qaadan maayo meel aan Soomaali ciid xabad ciid oo Soomaaliya.
Allah Ciise, waa mahadsanta. Allah Ciise. Cabdu
Baa la rabaa in madaxa looga ciyaaro. Dowladdana waxay isleeyihiin, walaalaan hadalkaas ku darsada, dowladdana waxay isleeyihiin dadkan waxaa la rabaa dowladda in lagu diro oo weji kale loo dowladda inay xabad bilowdo. Dowladda waxaa la rabaa in ciidamo meesha geyso. Waxaa la rabaa dowladda iyo dadkan ciidamadan jacmada meesha joogta, ninkan ciidan nimanka yararka uu haysto, wiilasha yararka uu khalday uu haysto, baa la rabaa in la isku dhufto. Ma garat? Marka ujeedadeeda Kenya sidaa weeye. Qalalaasay rabtaa dadka Soomaaliyeedna waxay rabtaa inay isku dhufato. Marka dadka Soomaaliya waxaa leedahay shabaagta laynii dhigayo ka feejignaada.
Alle.
Anaga waxba nagama qaadi karto. Shabaagta laynoo dhigay aan ka feejignaano. Nimankaa hilib bay doonteen, hilibkay soo cunayaan. Meesha aroos baa ka jira.
Meesha laakiin dhaqaale Imaaraadku geeyana waa laga yaabaa inay meesha lafteedu
Xoolaagoodina waa soo qaadanayaan, xoolaagoodina waa soo qaadanayaan.
Ha gelinaaso.
Dambiilaha loogu soo qaadaya. Laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa la rabaa in la isku dhufto.
Alla Ciise Cabdullahi horugal.
Anigu firaaq waan ka bedelanahay oo waan ka ra'yi duwan taas.
Haye.
Waxaan uga duwanahay waxa Kismaayo ka socdaabo waxaan ku tilmaami karaa umulbax.
Umulbax. Umulbax.
Afartanbax.
Haye.
Ragga tegeyna anigu waxaan u arkaa anigoo buurtaas tuur u aaday oo kale baan u arkaa.
Waa garta.
Wax haba yaraatee oo ay kusoo kordhin karaan inay colaad iyo dad ku huriyaan mooyada dadka Soomaaliyeed oo meeshaas degan kala geeyaan mooyaane wax ay soo kordhin karaan ma jiraan. Marka nimanku waxaa hortay xabsi guribay ku jireen, xabsigii ka carareen. Meelay ku neefsadaan iyo wax activity raadsadeen. Markii anigu waxaan qabaa naqaska soo daayo.
Naqasku soo naqas baxaan. Okay, su'aalan ku weydiinaya Cabdullaahi. Cabdullaahi, ma laga yaabaa shirar kale oo lagu xagaldaacinayo dowladda Soomaaliyeed, shirar kale oo lagu xagaldaacinayo arrimaha dalka Soomaaliyeed, ama xuduud ha noqoto ama ha noqoto dowladda Soomaaliyeed ha noqoto ama wax kale ha noqdaane, ayaa jira oo ka weyn baddan iyo arrimaha ka weynba oo la dhihi karo amaba la halmaalaba ku gabaad ka dhigana baddan lafteeda kaba dhiga daaroto? Wararka ay qaarkood waxayna leeyihin oon xaqiijintooda Ilaahay baa ogay aan warkaynin xaqiijintooda, ayaa waxayna leeyihin in Imaaraadku arrintan ka dambeeyo isku dubridkooda ee lacagan uu ballan qaaday dhammaantood imaanshahoodu oo ay nin walba meesha dhaqaale uu ka sugayo, arrimahaasoo la rabo in lagu xagaldaaciyo. Annagoo ognahay in Soomaaliya ma ahane weliba dhowr waddan oo ku jirto toddoba dal oo Islaama Imaaraadku uu ku yahay duulaan uu ku yahay, oo ay ka mid tahay Bakistan, ay ka mid tahay Morocco, ay ka mid tahay Yemen, ay ka mid tahay Libiya, ay ka mid tahay intaasoo dal, danaha uu leeyahayna ay tahay oo keliya xeebaha iyo waddamadaasi dekada ay ku yaal iyo Jabuuti oo kale, toddoba dal oo Islaama sida la sheego uu qalaaso ka wada warbixinaha ee Maraykanku, hay'adaha Maraykanku hay'ad ka mid ah ay soo bandhigtay. Marka ma la dhihi karaa arrinta Imaaraadka ayaa arrintan lugaheedii ah oo sal u ah, soo lama dhihi karo?
Axmedow, waxaa markhaati aan u baahnayn dalkeena inuu gacmo shisheeyey aad ugu badan yihiin. Nuuc walba ha ahaato, gaal iyo islaamba. Markee dana badan oo kala duwan ayaa waddankeena soo galay.
Waa sax.
Dalkeenii waxaad moodaa inuu soo noolaanayo iyo istaraatiijiyada waa ku yaalaa, intaas ka badanna waa ku dhex jiraan. Dagaalka Bariga Afrika ka socda waxay u tahay base bay u tahay Soomaaliya. Siyaasadaha isdiidana ee East Africana base bay u tahay.
Waa sax.
Alqaacidada iyo dambiilayaasha wadamada kale ka soo cararayna base bay u tahay. Kuwa dowladiidka oo lagu shaqaystana base bay u tahay. Markee waddankan waxa weeye waa fara badan yahay. Laakiin halka qodobaan ka soo qaadanaya waxaa weeye dowladdu waxay leedahay oshblan. Oshblankaas ay leedahay nimankan waxna kama bedeli karaan, waxna kuma tari karaan.
Ha, macnaha qorshayn u qorshaysan iyo balaan u degsan iyo leedahay, waxna ka bedeli karin, waxna ku kordhi karin. Oo alla ciisa.
Dowladdu road map bay leedahay oo qorshe qaran bay leedahay oo 5 sana. Waxa la qabanayo iyo waxa wadada loo socdo waa calaamaysan yihiin. Waa wax laga baraan tegay. Kuwan derbiyaday ka qaylinayaan wax Ay soo kordhin karaan iyo wax ay ku dari karaan haba yaraatee ma laha. Innagu inaan buubuunno dad ka dhigno anigu ma qabo. Waxaan qabaa dowladdu waxa ay qabatay in lagu taageero shacbiga Soomaaliyeedne lagu kiciyo dowladooda iyo dadkooda inay taageeraan wax kastana ay kasoo horjeestaan.
Allah Ciise, waa maasantahay.
Haddii hal tusaale usoo qaado, wadanka Turki markii afgambigu ka dhacayay,
Haye. Ha ha ha.
Waxaa badbaadiyey shacabka.
Bravo.
Shacabka reer Muqdisho aad bay uga dhiidhiiyeen tallaabooyinka mucaaradku ay sameynayaan.
Waa sax.
Laakiin shacabka jooga Garowe joogaahu weli kama aysan hadlin arrintan. Hadda waxaad moodaa macnaha ee ilmo uu ku jira calooshoodu ku gowracayeen. Mucaaradkuna gobol walba iyo degmo walbana waa joogaan, laakiin majority dowlad bay rabaan.
Waa sax.
Markay muhiimadda isku soo wada duubo, waxaana deeqa dowlad, waxaan lagu filan dowlad, mustaqbalkeennaa ku xiran, dhexdhexaad ma noqon karno. Marka waxa weeye annagoo dowlad jeednana koox yaroo is aruursatay oo isku aruursatay corruption iyo khiyaano isku aruursatay oo isqaawiday, inaan buubuunno wakti ku lumin anigu ma qabo.
Waa maasantahay Cabdullah, aad waa maasantahay. Waxaan rabaa Hibaaq inaad dhamaysataan jeclahay, maadaama aad cabaarna aad hol aad ku jirto qadka. Dhamayso, dhamayso, halganka waa ku wada jirnaa dhammaanteene.
Maya, waa sax waaye walaalo. Waxa weeye annagu macnaha nimankaan annaga hadda waxaanu moogayna ma ay tusinin, waxaan waanu iska ogeyn, ma garanaysaa? Waxaa nimankaan hadda meesha isku
Laakiin waa soo qaawiyeen. Cabdullaahi wuxuu sheegay inay soo qaawiyeen nimankaan.
Waynu arkay, waynu arkayna, laakiin waxaan ka xumahay horta mid baan ka xumaa.
Haye.
Waxaan ka xumaa nimanka saasa aynu u jeedno maanta say yihiin baynu aragno. Intaynu hadda shantii bilood oo u dambaysanay ama sanadkii u dambeeyay waxay qasayaan aynu aragno. Horta dadkii inoo soo xulay waagii hore oo madaxda inoo ka dhigay, horta aad iyo aad baan uga xumaa.
Ayaan dara dhacdaad leedahay waay. Haye.
Midda kale waxaan leeyahay, horta waxa lagu dhaariyo dadkaas marka la dhaarinayo, horta ma beebalka gaaladu haysataa muuse kitaabka Qur-aanka ahayn? Hadduu kitaabkii Qur-aanka nimankaana ay yidhaahdeen dalka iyo diinta iyo waxaan ugu dhaaranay iyo maxay ciidda iyo ummadda, maxaa kitaabkii u qaban waaye?
Waa qaban doonaa. Haye, hasugu weyn waa qaban doonaa. Haye.
Anigu ma qabo, horta hanala ka baaraan leen hadda ka bacdi nimanka la dhaarin doona hanala ka baaraan leen.
Kitaabada.
Kitaabada inay sax yihiin uma qabno. Waan u malaynaya inay jaldiga naloo geliyey, kitaab looga ekeysiiyey, buug ama gacmaha loo saaray, sababtoo ah nimankaas mar horaa kitaabku la rogman lahaa hadday maxay ahayd dhibaato foolxumo Ilaahay ka muujin lahaa, inkaarta Islaamkuna mar hore ku bixi lahay. Waxaanu leenahay nimankaas horta Soomaali maanta wax kala dhantaala ma rabto. Soomaali maanta annaga waxaan isku ururinaynaa oo isu geygeynaynaa intii hambadii soo hartay baa jaama jaama jaa walba meel laga keenaya. Wiilkii iga horreeyay Cabdullaahi la oranaya u malaynayaa ee yidhi dadka Garoowe iyo Boosaaso ma hadlin. Dadka Garoowe iyo Boosaaso waanay macaanaadeen kuwaas, urtii iyo dhadhankiiba waa ka tegi.
Haye.
Urtii iyo dhadhankiiba Ka tegi.
waa ka tegi. Haye.
Waa dad la kala iibsaday, waa dad waa horaa suuqyada la geeyo dadkaas la xaraasho. Marka dhadhankiiba urtiiba waa ka tegay dadkaas. Meesha Xamar bay hadda weli maara dowladdu usoo carfaysaa oo usoo udgeysaa.
Xagga maxaa?
Urtiiba ma soo gaarto, saacad saacadba ma soo gaarto. Marka dadkaas waxay qof walba oo Soomaaliya wuxuu maanta raadinaya oo ka maqan waa dowladnimo. Qof walba oo Soomaaliya oo damiir leh, annaga waxaas kuwaas Soomaali kuma sheegi karne nimankaa bunka dubanaye, laakiin qof walba oo damiir leh caawa wuxuu doonaya oo ka maqani waa waxa la dhaho, maxaan ku idhahdaa, dowladnimo. Midda kale, nimanka halkaa isugu tegey waanu ognahay siyaasadahooda say u kala jeedeen oo nin walba maalintuu haystay aynu ogeyn siday ku ahaayeen gobolada. Xasan Sheekh Kismaayo ma ogolayn markii ay maxay ahayd xukunka haystay, Axmed Madoobe ma ogolayn. Waxaan arkaynay mid jooga Hargeysa, kuwa Hargeysa joogaana Axmed Madoobe aan ka qaybgalayna madax shubkiisa. Waxaanu arkaynay maxay ahayd Deni oo dee asagu daraad yimid oo aanba qalalsanba luxsinba oo asna diyaarad raacay. Waxaan dadkaas marka maxaynu Sheekh Shariif oo aynu islahayn asagu waaba maaragtay ninkii ugu Laakiin waxaa la yidhi ruuxa kan aamusan ee kanciye kee la qaataa. Waa la kan aamusan, kan kanciyaa la qaatay, xoolaha ka wadataa.
Haye.
Wuu noo aamusay, wuu noo aamusay, laakiin waanu aragna maanta.
Ilaahay marka waa fashila leedahay. Iikaadi waxaa ku jirta, iikaadi Hibaaq, hooyo waxaa ku jirta hooyo Soomaaliyeed Mombasa abaaray ku jirtay. May maqashaa hooyo Soomaaliyeed? Allah ciisa.
Haa, si fiican, si fiican.
Wallaahi dareenkaada aadan kugu faraxsana inaad weli qad ku jirtay. Aniga lafteena qadkaan ugu batay, marka raalli ka noqo 100%. Haye, bal waxaan rabaa inaa adigan aad rabto aad bal aad hadasho bal. Haye.
Waxaan kuu sheegayaa horta dowladdan in lagu soo duulay way iska caddahay.
Dalka dhan lagu soo duulay.
Tan Haa, tan Imaaraadkana waxay sii fashilantay waagii lacagta la qof walba waa ogsoon yahay Soomaaliya.
Haye.
Dagaalkii berigaas intii hore way qarqarsanaysa, laakiin dagaalkii berigaas ay nagu bilowdeen matuxan xoolihii Soomaaliya la joojiyey, kii Berbere laga raraay, kii maxay ahayd, Puntland laga raraay, xoolihii Soomaaliya waa tala joojiyey. Maanta Jabuuti la geeyey xoolihii Soomaaliya, waad ogtahay. Calashan meel walba way nagala dagaalantay. Waxaa ku xigay dhiibistii Qalbi Dhagaxa, waxay ahayd dowladda in la fashiliyo. Waxaa ku xigay Qaxisoobe. Waxaasoo dhan waxa ka dambayso nimankan calooshood u shaqaystayaasha ah ee iyada ay la shaqeeyaan. Marka ummadda shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon, ani mucaarad maba dhihi karo kuwaas, mucaarad ilaan waa kii waddankiisa wixii dowladda ku qaldanta waa kii wax u sheegay, laakiin mucaarad dad shisheeye hogaaminayo oo dalkiisa duminayo Soomaaliya ka hor lama arag, adduunka laguma arag, caalamka horta kamaba jiro, because qof oo maxay ahayd qof waddan kale usoo shaqeeya, usoo calashan u horseedo dalkiisa kas calashan waa jaajuus.
Waa
Soomaalidu waxay dhahdaa waa jaajuus. Haa, jaajuus waay. Jaajuuskan waa nin khiyaano qaran falay, waa nin khiyaano qaran sameeyey. Khiyaano qaranna qofka sameey dee sharcigiisu wuxuu yahay caalamka oo dhan waa ogyahay. Marka waxaan dhihi lahaa meeshoodaas waxaaba dhihi lahaa jeel ha looga dhigo Kismaayo laftigeedaba, jeel ha looga sameeyo, meel jeel ha looga sameeyo, yaysan kaba soo bixin ever inta Soomaaliya straight ay ka noqonayso. Mida kale waxay leeyihiin dowladda waktigeeda ha dhamaado, dowladda waktigeeda ha dhamaado. Calasha ninkan labadaa nin ee hadda jooga khayr Allaha siiye, laba ani waxaan dhihi lahaa waa laba shimbir oo Ilaahay usoo diray Soomaaliya, ma garatay? Nasri Ilaahay Soomaaliya usoo diray inuu Ilaahay nimankan nooga dhigay. Maantana shacabka Soomaaliyeed qof qabiil horta wax waa horu dhammaaday. Qofka maanta qabiil ku gabana waa qof dee adduunba aan la socon oo maxay ahayd dowladnimadaba aan waxba ka garanayn, soomaadan garan. Laakiin maanta Soomaali rag iyo dumar waxay u wada taagan yihiin dowladda in la garab istaago. Calashan waxa lugaha loo haya waxaa lalaa waqtiga ha laga dhameeyo, waqtiga ha laga dhameeyo, waqtiga ha laga dhameeyo. Marka tuubooyinka way isku socdaan, raggan maxay ahayd waddankan waa soo socdaan iyagana la leeyahay. Warqad baa hadda kasoo baxday mar dhowdinta hadda khadka aan ku jirnay baan arkayay diyaarad calashan Nairobi, wixii Nairobi kasoo baxay inay toos uga soo degaan Maxay ahayd Muqdisho, oysan haa aadi karin dhinaca, waa ti horena loo dowladdu u sheegtay.
Muqdisho. Ha. Ha, laakiin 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 hooyo Soomaaliyeed
Marka haddana haddii hawada lagu xadgudbo, hawshaas dowladda u taalaa.
Ha, hawsha dowladda taala, shaqada dowladda gudanaysa waaye, laakiin inay ixtiraamaynin sharci iyo kala dambeyn iyo midna Soomaali dowladnimadeeda ayba diidan tahaba, soo ma moodido ayban ixtiraamin shuruucda caalamigaana ixtiraamaynin ayadoo fiirinaysa qallaasaha dalka Soomaaliyeed?
Ya.
Ya.
Adi dowladnimadaadi yaa raba adiga? Adigaba haddaadan adiga Soomaaliga ah haddaadan adiga rabin dowladdaadii oo aad shilin jeebka lagugu shubaayaba uu dowladnimada kaaga qiimo badan yahay, yaa raba hadda?
Baraw.
Qofkii lagu shaqaysanaa unbaa la rabaa. Madaxdii hore maxaa hadda loo raaraadinaya? Because wixii ay rabaan baa laga daadsan karaa. Marka labadaa nin waa la mari la'aya. Waxa la leeyahay marka waqtiga ha lagu dhameeyo, intaa lugaha la sii hayo ma noqonayso, insha Allah biidnillahi kariim.
Ilaahayna ma dhihin qallaasa siyaasadeedna Ilaahay ma abuuri doono.
4ta sano ee hadda beenbeenta looga dhameeyena horey bay usii wadi doonaan.
Insha Allah.
Soomaalaba dooranaysa.
Allah ciise, waa mahadsan tahay. Weliba waqti xilla ay ku tahay maalinaha kalo waxay ku tahay 6 saac iyo wax la jira. Waa mahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed, aadan kaaga mahad celinaa sida barnaamijka aad ugu taxan tahay, weliba habeen walba aad ugu qayb qaadato. Waa kaaga mahad celinaa sida soomaalinimada, wadaniyada, taasaana deeqda, soomaalinimadana deeqda, dalkiina inaan ilaashano, dadkiina walaalnimada ilaashano, midnimada ka wada shaqeyno, taasaana anfici karta, taasaana waxay noo tahay midda keliya oo dadka na wada gaarsiin karta dalkeenna. Far keliya foor maroodo khayra keligiis wax ma qaban karo.
Xasan Sheekh Madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo wax ma qaban karo.
Sax waa. Sax waay kulligeed. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Marka waxaan dhihi lahay Maarata waa waajibaadna waa saaran difaaca dalka Soomaaliya.
Ya.
Waa mahadsan tahay, Allah cizak. Cabdullaahi raba inaan markaan dib u noqdo. Cabdullaahi, waxaan rabaa bal inaad talo is talo soo jeedin shacabka Soomaalida siiso, dowladdaa siiso.
Adigaa mudan.
Waxaa dhihi lahayd?
Adigaa mudan. Salaamka.
Calaykum salaam ha.
Anigu waxaan leeyahay dowladdu waa shaqaale.
Haye.
Dadkii rayidka ahayna waa shacabka. Tashii dowladda intan eeda meesha ku jirta ayaa ka mid ah. Aan dowladda garab istaagno.
Dowladdan garabsa, Allah Ciise, waa warka ugu fiican.
Dowladda aan garab istaagno, aan taageerno.
Allah Ciise, waa waxa ugu fiican, waa waxa ugu fiican.
Wax micnaa ma soo kordhinayso inaan mucaaradkaa buunbuunin.
Bravo, Allah Ciise, waa ta ugu wanaagsan.
Waxaa muhiim ah inaan shacabka kicinno oon tusno cidda dowladiidka ah. Nimankaas Kismaayo ku tegay iyo nimanka wiilasha yaryarkaa
Ma anaga weli feer feer nacayb kale mu qabno. Waxaa waaye dalka Soomaaliya inay cadow ku yihiin, waxa farta ku fiiqayaan waa saas. Fiiri hadda shaashada hortay taalay saaran yihiin. Waxa ayaga usoo qaadeen waxay tahay inay dalka ku yihiin horor, horor in layska qabto u baahan yihiin, horor in layska qabto ay u baahan yihiin inay yihiin, isla markaasina caddaysteen.
Markii mahmaayo Soomaaliyada jirtay oo ahayd Aqoonyahan qaa'ina jaahil wadaniga waa ka fiican.
Ha. He. Aqoonyahan igu celi.
Qaa'ina.
Aqoonyahan qaacina waxaa ka fiican jaahil.
Jaahil wadaniga.
Jaahil, taas waa saxde, waxaan taas waa iska caddahaba, laakiin waxaaba jirtaba.
May yaradka.
Waa gartaa, waxba matalaysa aqoonta.
Waxaa weeye marka aqoonta Soomaaliya waxay noqotay mid laaluushka lagu qaato.
Ha.
Mid corruption
War waxaa Cabdullaahi waxaa la yaab leh haddana ninkii xil qabtaa haddana.
Waxaan soo jeedinayaa maxaa tiri qawlisatada fashilantay in dalka laga qabto.
Qowlaysatada fashilantay in qaranka laga qabto.
Dalka in laga qabto.
Bravo, qowlaysatada fashilantay in qaranka laga qabto. Waa la Ciise, waa maasanta.
Dalka Dadka in laga qabto.
Dalka laga qabto. Dalkay dadka laga qabto, qowlaysatada fashilantay, taasaan waa maasan tahay. Waxaan ka hayaa halees fiican oo murtile. Allah ciisaak, qowlaysatada fashilantay dalkii dadka laga qabto. Waa maasan tahay, Allah ciisaak. Aadan kaga mahadcelinaa, aadan kaga mahadcelinaa, aadan kaga mahadcelinaa. Waxaan jecelahay inaa ugu jirto, waxaan umalaynaa markaan inaad Hibaaq maxaa soo gabagabadeed. Xaaw igu jir ya, xaaw igu jir, ha, xaaw igu jir, xaaw igu jir ya. Hibaaq, maxaa kusoo gabagabadeed? Ii sheeg. Haye.
Horta dowladeena ilaa garabkeedu waa anaga ummadda Soomaaliya. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa horta inuu inoo calooshooda isu dumo. Dowladda Soomaaliyeedna midda laga rabo waxaa weeye ilaa Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseyr dadka Soomaaliyeed dowladnimay u oman yihiin. Dowladda horta ha iskala bixiso nimankan jawaasiisha oo meesha ku warwareegaya intay iska dayso. Horta dadka shacabka dowladda ha u tagto, dadka shacabka ha la hadasho, dadka shacabka ha abaabusho. Dowladda inay Xamar ugu koobnaan halkaa waraaqa looga soo dirin. Dowladda gobolada ha tagto, dowladda meel walba ha tagto. Dowladdu macnaha yaysan dadka Soomaaliyeed kulli qof walba Soomaali Soomaaliya oo damiir lagu rabaa dowladda Soomaaliya.
Marka ha baahiyo xukunka la baahiyaad leedahay, dowladda xukunka ka baahisaa leedahay, ha iskala bixiso, ha iskala bixiso. Alla Ciise.
Ku koobnaanayo nimankan ayna farxaad ku ridin hadba dhinac ka laabanaya. Dowladdu oo maxay ahayd sidii baalka yaraayo arrinta kortoonka fiirsanayeen hadda malaasacada meel hadba dhinac ka soo fiirsanay. Dowladdu waxa way dadka shacabka ah dowladnima rabaan. Dowladda iskala bixiso. Khayra iyo Farmaajo 20-ka sano soo socotay noo sheegaya cid ka bedelaysa mana annaga u baahan. Saasaynu noogu wadayaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu maxay ahayd uu garabkooda istaago, Rabbigay uu garab galaan Ilaahay ka baryaa.
Alla Ciise, Allah ducada ka aqbalo, Ilahay ducada ka aqbalo. Waa maasan tahay, waa maasan tahay.
Taasoo dalkiina difaacdaan leeyahay. Iska dhiciya maanta waad aragtaane nimankii maxay ahayd qurumayaal wajuqayaal waad aragtaane.
Alla Ciise.
Maalin dambe yaa ina odin baan
Baaqaada Hibaaq, insha Allah waa dhegeysanayeen. Allah ku ciseeyo, Allah ku ciseeyo. Xawgaas, xaggee joogta adigu? Maasan Xaawo. Halo Xaawo, halo Xaawo. Waa ka xumahay, magaca Xaawa meesha ku qoraa waa ka xumahay, waana maqlaada aada u xunaa.
Waa mahadsan yihiin Cabdullaahi, waa mahadsan yahay Cabdullaahi kale oo Cabdullaahi oo Norway ka soo hadlay, Cabdullaahi kale oo Balcad ka soo hadlay, Hibaaq oo ka soo hadlaysay, maxaa la yidhahdaa, isha Norway gudaheeda, iyo magaciisa Safiyo oo iyadana Norway ahayd, iyo maxaa la yidhahdaa hooyo Soomaaliyeed oo Mombasa ka soo hadlaysay. Dhammaan dadka dhammaan wax isku wada fikir dhammaantood dadka aan arkayn, iyo Maxamed oo ka soo hadlaya Qardho, iyo Xasan oo ka soo hadlaya Holland, iyo Mustafa oo ka soo hadlaya Qatar, iyo Dhunkaal oo Gaalkacyo ka soo hadlayay, iyo Daacad oo ka soo hadlaya Johannesburg, Yuusuf Ismaan Maqal USA naga soo wacay, Awas Cali iyo Allah Ciise. Dhammaantood dadka dhammaan waxaad arkaysaa inay u wada jibbaysan yihiin sidii difaaca dalka Soomaaliya qayb uga qaadan lahayn qof walba, isla markaasina ay maaragta u cambaari lahayd dadka falalka xun, siyaasi isku sheega, siyaasiyiintii fashilmay, siyaasiyiintu ka dhacay nolosha sida xun u fahmay dalkooda, dadkooda inay gataan jecel, isla markaasina aan arkayno inay duulaan ku yihiin qarnimada Soomaaliyeed, isla markaasina hogan siyaasadaha shisheeyaha ayagoo ah mashiinka u adeegsanayeen cadowga Soomaaliyeed. Waxaan jeclaa bal markaan inaan caawo insha Allah aan ka qabto. Halow, magacaada iyo meeshaa joogto adoo maasan, magacaada iyo meeshaa joogto adigoo maasan. Halow.
Aa, walaalo, waxaan ahaa hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed, haye, adoo maasan, haye, xaggee joogtaa hooyo Soomaaliyeed, xaggee joogta?
Aa, waxaan joogaa Xamaraan joogaa.
Xaawo hooyo Soomaaliyeed, horugal barnaamijka adoo maasan, waa la socotaan maleyna barnaamijka.
Aa, horta walaalow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, barnaamijyadaadana aadaan ugu xiranahay. Waxaa tahay wiil Soomaaliyeed oo wadani ah.
Alla Ciise. Allah ku dhowr.
Adiga waa kuu baarigayaa. Midda labaad, waxaana kaa codsanayaa barnaamijkaas inaadan ka caajisin ood hore u wada, inkastoo da dhaqaale iyo wax walba uu rabo, haddana.
Halo, waa ka goy, waa kuxmahay, waa kama soo geli doontaa. Axmed Saalax, halo, Axmed Saalax mise Hana Saalax waa? Halo, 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 Axmed Saalax, gabadha Halo, waa Axmed Saalax.
Halo. Asalaamu Ah,
Calaykum salaam, Axmed Saalax. Hay, maga Axmed Saalax soo magacaada?
Sida ugu jira.
Axmed, ah, xaggee joogtaa? Sami, xaggee joogtaa?
Iyo waraysaanta walaalo.
War waa fiican, xaggee joogtaa saaxib?
Ah,
Xaggee joogtaa?
Baydhabo jooga, Baydhabo.
Baydhabo, Baydhabo. Jannaay.
Baydhabo jooga.
Baydhabo Jannaay.
Baydhabo, Baydhabo, Baydhabo.
Allah ciisak feelanta nabadnee.
Baydhabo nay.
Haye, nabadnee feelanta.
Ah,
Ehe.
Ah, si fiican.
Allah ciisak, Baydhabo Jannaay ma iloobi karo saaxib garbada.
Maasha Allah, aad baa wanaagsan.
Maasha Allah ciisak, maasha Allah.
Ah, nabad, nabad, nabad waay.
Nabad waa alxamdulilah. Horta meeshii koolka ugu horreey Baydhabo iga soo waco waay. Inta aan barnaamijyadan wadnay waa koolka ugu horreey Baydhabo iga soo waca. Barnaamijka waa la socotaa malaynaa.
Sax.
Barnaamijka waa la socotaa malaynaa.
Si fiican, si fiican.
Hore u gal barnaamijka marka.
Ah, aan ku socdo, aan ku socdo.
Haye, ku soco, ku soco.
Arniya horta waa ku salaam.
Allah Ciise, waa maasan tahay.
Nin waxaan leeyahay dadkan Kismaayo iskugu tegey. Waxaan la yaabanahay madaxweyneyaal oo waktigooda dhammaaday. Waataan ku arki jirnay dowladaha kale markii madaxweyne waktigiisa dhammaado inuu ma taqaannaa dowladda taageero, iska aamuso, shib ahaado.
Waa sax.
Maxaa helay madaxweyneyaashan waktigooda dhammaado intay ma taqaannaa xisbix iyo ododeen xilligan bilaayada lagu haysto?
Waa taariikh cusub waaye, taariikh cusub oo dadka Soomaaliya aan lagu arkin waay, ama caalamka xataa siyaasiyiinta caalamka ka jiraay habdhaqan cusub ay la soo baxeen waa nimankaan. Axmed, laakiin ma moodaaba inay hadda madaxweyne yihiinba markii hadlaayaba inay madaxweyne Haye, inay madaxweyneyaan iska dhigayaan oo madaxweyneyaan yihiin ismoodaan ma moodaaba?
Marka Taiwan waa taariikh meel lagu qori doono waaye. Haa, waxa maxaa moodaaba inay mataqaa xilka laga qaaday, mataqaana sidooda xilkooda haystaan.
Markii hadlaaya, haye, marka maxaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda maxaa la gudboon?
Marka niya
Maxaa is leedahay waa la gudboon? Tala maxaad haysaa? Tala maxaa haysaa? Dalka duulaana lagu yahay, dadku waa kala miirmay, siyaasiyiintu waa kala miirmeen, siyaasiyiintu waxay noqdeen gaala shisheeye karkaal iyo waxay noqdeen dad dadkooda u naxay.
wallahi anigu
Marka maxaa adiga tala soo jeedeen, Axmedow, adoo Baydhabo maanta caawa jooga?
Wallahi anitaa waxaan soo jeedin lahaa Soomaali inay isku dugnaato meel kasta ay joogto, ay isku dugnaadaan, ayna ma taqaannaa ay taageeraan dowladda tan nabad iyo nolol ay taageeraan oo ma taqaannaa maxay aheeday Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre Gacanta ay siiyaan. Cid kaloo wadankan wax qaban karta ma jirto. Waa la soo waayey hore loogu soo daalay 30 sano.
Waa garta. So okay, annaga maxaa nagala rabaa shacab haddaan nahay? Inaan dowladda garab istaagno, inaan annaga banaanbaxyo sameyno. Baydhaba haddaad joogtiin banaanbax samaysiin, haddii aad joogtiin Gaalkacyo inaad banaanbax samaysiin, haddii aad Boosaaso samaysiin banaanbax samaysiin, dowladda lagu taageero, banaanbaxyo laga abaabulo gobollada Soomaaliya, degmooyinka, xaafadaha banaanbax lagu taageero.
Banaanbax waan samaynaynaa, dowladdan garab taagannahay, har iyo habeen dowladdan u taagannahay.
Allah Ciise Axmed, waa kaga mahad celinaa saaxib. Su'aal kale aan ku weydiina adigoo mahadsan, adoo mahadsan aan su'aal kale ku weydiinaa. Baydhabo waa meel aan joogi jiray dhowr iyo 30 sano ka hor. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Garbadii ma lagu dabaashaa? Ma shaqaysaa garbadii?
Weydiyo.
Garbadii ma lagu dabaashaa garbadii oo ma shaqaysaa garbada?
Neo garbadi ha garbadi way shaqeysaa, waa shaqeysaa.
Ma lagu dabaashaa?
Garbadi way shaqeysaa, maasha Allah. Maalmahana roob ba'an baa noo da'ay, haa, ilaa 4 saac baa nagu da'ay.
Allah Ciise.
Roob baa naga fiirin, maasha Allah.
Allah.
Waa la barwaaqaysay, maasha Allah. Baydhabo garbada waa lagu dabaashaa.
Maasha Allah, taasaa muhiima in weliba la qurxiyo, la weyneeyo meesha dadka dhalinyarada dabaal ay ku barato.
Ayaa Salaama in badan.
Aad iyo aad. Waa meesha kusoo dabaal bartay, waa meesha kusoo dabaal bartay.
Meesha kusoo dabaal bartay.
Haa, bismi illahi raxmaan raxiim, yaa iloobi kara saaxiibo.
Soomaaliha madowda, Soomaaliha madowda.
Haa, madowda waa maasantahay. Allah Ciise, Allah Ciise, waa maasantahay saaxiib.
Qolada barnaamij ku jirtana waa salaamaya in badan.
Allah Ciise, Allah Ciise.
Salaam salaam Soomaaliya.
Adna sidoo kale, Allah Ciise, waa maasha Allah, maasha Allah. Allah ku dhowro, Allah ku ciseeyo. Dadka wadaniyiinta Soomaaliyeed nin walba meeshiisu kasoo qaylinaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan arkaynaa inay kicin iyo baraarujin u baahan yihiin. Taasaa ka fahmaysa dadku isku wada qalbi waaye. Qof walba oo inay ciil baxda rabto, oo inay hadasho rabto, oo inay dadkeeda u sheegto. Hawo hooyo Soomaaliyeed, adigoo mahadsan. Halow hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed soma, hooyo Soomaaliyeed, halkaada ka soco, halkaada ka soco, halkaada ka soco. Haye, haa, Baydhaba lii geeyey, nin Axmed yiraa Baydhaba geeyey. Haye, waa ka baxay qadka hadde. Haye.
Didi, maxaad i weydiin lahayd?
Waxaan ku weydiinayaa qowlaysatada tagtay, soo tagtay oo qowlaysato dadka Soomaaliyeed macnahay bixiyana waxay tahay qowlaysato siyaasiyiinta fashilmay ee dalka duulaan ku ah, ee cadowga la safan, ee tegay Kismaayo, ee doonaya inay shacabka Soomaaliyeed kala iibiyaan, isla markaasina raba inay shisheeyaha Caleemasaar uma socdaan ee waxay u socdaan inay luqaafeen iyo waxyaabo aan shacabka Soomaaliyeed liddi ku ah. Iyo Kenya ognahay inay waddo duulaan siyaasadeed oo ku taxalluq arrimaha badda, Imaaraadka oo dabada ka riixay. Arrimahaasoo dhan aan update ku samaynana oon ka wada hadlayna. Maxaa nala kula gudboon? Maxaa shacabka Soomaaliyeed ku waajiba? Maxaa dowladda tala siileed intaba?
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Walaal, waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya maantay meesha ay marayso, cid walba oo caqli leh ama dalkan la socotay ama dhibaatada jirtay waxgaradaheedoo ogeyd waa ogtahay.
Waa garta.
Maanta heerka aan ama caalamka ka marayno, ama aan ka marayno IGAD ka marayno, ama Afrika ka marayno, ama aan Carab ka marayno, ama aan yacni Soomaali ahaan meesha aan marayno waa ogyahay.
Waa sax.
Walaalow, nimankii Soomaaliya iibsaday ee baddi gatay ee dhulkii Xamar oo gumaysigii Ingiriis tagee Talyaani yimida, Ingiriis tagee Talyaani yimida yaalay, intay iibiyeen warshadii baastada iyo warshadii caanaha iyo harkihii iyo saamihii iyo maxaan ku rahdaa meel walba kaagama sheekeyn kara, dhulka aeroboorka meel walba gaday.
Dhulkii hantida guud oo shacab oo hantida guud ahaa.
Aan madax noqotid Iyo ninkii badda galay iyo ninkii Berbere saxiixay ayaa maanta waxay leeyihiin dowladdii Soomaaliyeed ayaan ka hor imaanaynaa oo cadowgeena cadowgiisu waa saaxiibkeen oo Kismaayo aadogeed. Axmed Madoobe wuxuu ku tegey New Dealkii oo Xasan Sheekh u baahnaa. Adduunyada waxay iska nacbaayeen ma jirin. Waa kii Gabre u adeegsaday oo "Thank you my brother, thank you my friend" ka dhahaya, maxaan ku rahdaa, BBC. Waxaan kuu sheegayaa, Kismaayo weligeed doorasha kama dhicin. Kismaayo weligeed doorasha kama dhicin. Waxay ahayd xoog baa lagu haystay. Kismaayo hadda aas-aaskeedii la samaynaa, haddeera Bu'aale madaxdi, maxaan ku rahdaa, lagu qabanaya magaalo Haddeera 19 qabiila ku noole ay qaybsanayaan wixii ay xaq u leeyihiin, cid walbana helaysaa.
Shirweyne, shirweyne, shirweyne qaran.
Waxaan booli wax soconaya ma gacmaha ha laysla taago, ha laysla qabsado. Dadka Kismaayo waa dad dulman, waa dad, maxaan ku rahdaa, la waalay, waa dad Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waxaan kuu sheegayaa, Didiyow, in aysan nimankaasi, bal waad ogaa doontaa iyaga waxaa meesha hadda loogu tego waa in dhufays laga dhigto, dowladda Soomaaliyeed laga soo horjoogo, laakiin wax dhacaya maaha.
Ha.
Wallahi waa riyoonaya.
Yaa marka intaas isku ku shirinaya oo dhufayskaas oo ku shiriya is leedahay, hooyo Soomaaliyeed?
Halo.
Hallow.
Ah, walaal, waxa weeyaan meesha waxaa la rabaa badda Soomaaliya ayaa la rabaa Kenya in loo xalaaleeyo. Markii la weydiiyey madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh, waa kii yidhi afgaraday ahayd, afgaraday ahayd maahane weli kala iibsigii lama gaaro. Markii dambe oo la wareystana wuxuu yidhi waxba kama ogeyne, hala weydiiye nimanka wasiirka iyo ra'iisul wasaaraha.
Hay.
Waxaan kuu sheegayaa, Berbere ayaa kaa saxiixay, Boosaaso ayaa kaa saxiixay, kan ayagaa bixiyey, dalkiiyay iibsadeen, gabdhihii ay cadow u gacan geliyeen oo 400 oo gabdhooda loo diray, maxaan ku rahdaa, oo maanta mid dhimatay iyo mid la jiiday iyo mid la afduuba aan la ogeyn. Wax intaasna lacag lagu raadinayo oo commission laga qaadanayo dowladda loo geeyo. Itoobiya oo 100 milyan iyo ka badan ah oo waxay cunto la oo weli bad haysan ka qaadatay, maxaan ku rahdaa, gabdhaheedii ee Sacuudi. Waxaan kuu sheegayaa nimankii intaa Soomaaliya ku sameeyey ee maanta waxa socda aas-aaskoodii ahaa ayaa maanta waxay leeyihiin dowladan aan maxaan ku rahdaa Soomaaliyan aan u hiilinaynaho oo dowlad waxa qalloocan aan
Laakiin hadda hooyo Soomaaliyeed in la kala In la kala miirmay.
ayaan toosinayna. Waxa weeyaan Ilaahay baa mucjiso ku riday.
Hay.
Waad arki doontaa. Hadda shariifku waxaa la leeyahay Kenyana kuma noqon karo, waa sakraad. Gebigood beerkaa laga hayaa, wadnaha laga hayaa, indhaha laga hayaa, caniyaha laga hayaa, dhabarkaa laga hayaa, mid dambana ka soo noqon maya biidni Illaahi kariim. Haddii dalkaas iyo dadkaas hogga ay u qodayaan, Ilaahay subxaana watacaala ma dhihine ma ku dhacayso, Soomaaliya kuma dhacayso.
Ila maasha Allah, ilaa idinkiis ilaa maqso. Waxaan kaa rabaa kitaabbay wateen, kitaabada Haa, waa ku maqlaa.
Diidi, may maqashaa?
Kitaabbay wateen oy baraha bulshada soo gashay oo wax siyaasadda Soomaaliya ku cusuba, maxaad u fasiri kartaa?
Aan masaajid la tagaa kitaabba laysku soo sawiran. War salaada ma dukadaana, maxay kitaab wataan? Waa tuugo aruurtay oo dhiigyo caba oo qaranduwiisa oo Soomaaliya lagu hararaata inay ka qabtaan.
Haye.
Maxaa kitaabka maxay u hafraayaan? Igu sawir, waa igu sawir.
Waa kitaab ugu sawira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ummadda Ilaahay ka qabo.
Soomaaliya hadday caafimaad tahay, hadday tacliin tahay, hadday ay siyaasad dibadeed tahay, hadday maxaan ku rahdaa tahay Soomaalida wiilashii xirxiraayo dibadihii iyo meel walba laga soo daayey, hadday tahay Soomaaliya meesha ay hiigsanaysa maanta caalamkan la tartamaya. Waad ogeed madaxweynaheeni in la siiyey. Waxaan kuu sheegayaa waa xaasidnimo. Ma aha Khayre iyo Farmaajo waxay xaasid ku yihiin qaranka iyo jiritaanka Soomaaliyeed ay xaasid ku yihiin. Ilaahay baa sanadka qabanaya.
Allah Ciise, waa maasan tahay hooyo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ka soo hadlaysa. Aad aad kaaga mahadcelinaa sida weliba xilliga dambe ay ku tahay barnaamijka qayb uga tahay. Allah ku ciseeyo sidii soomaalinimada leh, dareenka wadaniid leh, xamaasadda leh.
Waayo.
Weliba hadda waxaad arkaya hooyooyinku waaba naga horreeyanba, ragga waaba ka hor.
Maya, waa la socdaa barnaamijyadaada, waa dhegaystaa.
Aa, hooyooyinka Soomaali weliba saa ula socota Soomaali Wadani TV waa kugu aada kaaga mahadcelinayaa.
Maya, barnaamijyadaada waa jeclahay, waa dhegaystaa, waa ku xiranahay.
Allah Ciise.
Wadani kastana waa ku xiran yahay. Inta horuu soco, Ilaahay ku nabadgeliyo.
Allah Ciise. Allah adna sidoo kale, adna kale sidoo kale dhammaantiin.
Bye.
Allah Ciise, waa maasan tahay. Allah Ciise, waa maasan tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ka soo wartamaysay. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Barnaamijkeeni runtii caawa waa soo gabagabaynaynaa, maadaama ay caawa aan runtii ay tahay habeen Jimca oon jeclayn inaan barnaamijka aan ka sii dheereeno, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan habeen dambe insha Allah aan waqti dheer aan qaadan doono. Caawa barnaamijkeena halkaasaan ku soo gabagabeyn. Waa anoo Axmed Diida Caddaa, isla markaas aalaaba ka barateen barnaamijyada wacyigelinta amniga iyo nabadda inta badan aad ku qaadataan. Balanteen waxay tahay, walaal, haddii aadan dalkaada xutirayn waxa u dhimin, ka qayb qaado difaaca dalkaada, u heli dalkaada, waa dhaxalkaada. Waxa maanta lagu gorgortamayo siyaasiga daciifka ah ee dalkiisa dadkiisa iibsada ha u noqon nin taageera ama u noqda nin garab noqda, ha u noqonin.
Noqo nin difaaca dantiisa gaar, dantiisa guud ee dalka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Taariikhdaada ayaan la sur guurin, qaridaada ayaan laga bedelin. Ha u heelin cadow kalkaalka sheekaka labada shilin ku fikira ee dalka inuu boorso ku shubto jecel, 2 shilin boorso ugu shubto ka jecel dalkiisa oo dhan. Ha aqbalin, hana yeelin. Dalka waxaa iskale ninka u naxay, dalka waxaa iskale ninka Soomaaliga ee Soomaalinimo dabka tahay ee jecel dalkiisu inaan dhibaato aynan ku dhicin, cadowgana jecel inuu ka hortago. Diidan ma aha kan cadowga maanta u yeerinaya ee maanta dalkayga qayb ka mida sheeganaya. Ayaan dar rabaa, waa wax laga xumaa, aad aan uga xumaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay garan doonaan, Ilaahayna talada waafaji doono. Shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin: ma aqbalayno gumaysi kalkaalka, ma aqbalayno gumaysi hooliyaha.
Aan kugu tuntiyo turuuqiyo hoggaan, turuuqiyo hoggaan, tuurima ma yeelo. Aan kugu tuntiyo turuuqiyo hoggaan, turuuqiyo hoggaan, tuurima ma yeelo.
Tilmaaman baan taariikhu leenahay, tabta cadowga loo dilaan taariikhu leenahay, hogaanimo kufaanbaan taariikhu leenahay. Geesiyaal tilmaaman baan taariikhu leenahay, tabta cadowga loo dilaan taariikhu leenahay, hogaanimo kufaanbaan taariikhu leenahay.
Gumaystaha tashadaye noo soo tartamayo uma ture, nacabka waan tumaatina, uma ture, nacabka waan tumaatina. Gumaystaha tashadaye noo soo tartamayo uma ture, nacabka waan tumaatina, uma ture, nacabka waan tumaatina. Armaad naga tagtaa, nama taqaaniine. Armaad naga tagtaa, nama taqaaniine.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay mahadin ka gaarto dadkii ka qayb galay, oo ugu horeeyo Aweys Cali, oo Aweys Cali wallahi meesha naga soo wacay ma aanu qoraa xumahay. Yuusuf Ismaan Maqal wuxuu ka soo hadlay USA, Daacad wuxuu ka soo hadlay Johannesburg, Dhunkaal oo ka soo hadlay Galkacyo, Mustafa oo ka soo hadlay Qatar, Maxamed oo ka soo hadlayay Qarro Muqdisho, Qarro Soomaaliya ka soo hadlayay, magaalada Qarro Ligra ka soo hadlayay, Xasan oo ka soo wactamay Holland, hooyo Soomaaliyeed oo Mombasa ka soo hadlaysay, Cabdullahi Nuur oo ka soo hadlayay, Cabdullahi Balcad ka soo hadlayay, iyo Axmed oo ka soo hadlayay Baydhabo oo ugu dambeeyey, oo ruuxii ugu dambeeyey yaa raallahada, iyo hooyo Soomaaliyeed oo Muqdisho ka soo wactamay. Dhammaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 13. Dhammaantood dadkaasoo dhan waa isku wada fikir ay ahaayeen. Waxaan leeyahay mahad ha gaarto inta Soomaalinimadu ku weyn tahay ee inta badan ku taxan. Alaab waxay ku taxeen Soomaali Wadani TV, dhammaantood waxay dad ku taxan, iyo Safiya oon runtii ayadan aan ka iloobay oo aad qayb u qaadatay barnaamijka, qaybta wacyigelinta aad u qaadatay, mahad ha gaarto. Iyadan waxay naga soo waceysay waddanka Norway. Safiyo alla Ciise dhammaan. Waxaa kaloo ahaa Hibaaq oo iyadana ahayd runtii aan iloobay iyadana oo aan qorin, Hibaaq oo iyadana Norway naga soo waceysay, mahad ha gaarto. Dhammaan waa u mahad celinaya intii Soomaalinimada ee dareenka Soomaalinima ku jirto. Annagu difaaca badda ina diyaar ayaan nahay. Waxaan mar walba u taagannahay inaan shacabka Soomaaliya wacyigelino, dhiirigelino, bulshadana kicino, si aan u tusno waxa cadow ku ah dalkeena Soomaaliyeed in laga rabo Maanta aan nahay la kala baxay budo iyo biyo, waa la kala baxay, waa la kala baxay. Dal ninkiis difaaca dalkiis diyaar u ah, cadowgana ka soo horjeeda, iyo nin cadowga dabada gashtay, cadowga la safan, waa kooxaha muuqaalka aad arkayseen ee ah weji fadhiga xun, wejiga xun, gobonimo aana gob ahayn. Waa kuwa muuqaalkaas leh ee fiirsanaya labada shilin. Alla, waa wax aad looga xumaado. Waxaan leenahay dad waa lagu sirmay, waa dad maaragtay daciifa, waa dad soomaalinimadu ayna maaragtay aanan ku sheegi karin oo aan dhihi karno waa runtii ayn darro, waana dad aan Soomaalida maqaarka ah, laakiin aanan muuqaba iyo muuqaalkaba Soomaali ka ah, laakiin aan lagu nisbay karin inay yihiin shakhsi Soomaaliyeed. Mas'uuliyad ay qabtaan ma aan, waana mas'uuliyad lagu ajarmay ayaan dhihi karnaa xilalka ay dalka u soo qabteen dhammaanna qiyaamadii hagardaamadii dadka Soomaalida maaganaayeen. Ilaahay ha ka qabto. Waxaan leenahay waana Axmeda idaacadda inta badan aad ugu barateen barnaamijyada wacyigelinta amniga iyo barnaamijyada wadaniyadda iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed. Ma aha TV-geenu mid u taagan, ma aha TV-geenu mid cid lidi ku ah, laakiin wuxuu mar walba diyaar u yahay difaaca dalka, diinta, dadka iyo dowladnimada. Afarta israacda waaye, afartuna saddexdoodu waa dowladnimo. Haddii dalka jiritaankiisa waxaa muhiim u ah dadka, dadkana jiritaankoodu waxaa muhiim ah diinta, diintuna waxaa jiritaankeeda muhiim ah dowladnimada. Dowladnimadu waa waxa xambaara dadka, diinta iyo dalka ilaaliya. Haddii dowladnimada ay baaba'dona waa waxa ugu daran, waa waxyaabaha dhibaatooyinka daran soo gaar. Waxaa ka mid ah markii dowladnimadeena la waayay ama dowladda dhexe dalka ay ka baxday, waxaa timid in dadka dhibaatoodo, gaajo, nin u dhinta, nin la dilo, nin colaad u dhinta. Fiiri. Tii waxaa ku soo xigtay in dalkii lagula sheegto oo dalkii xuduudkiisa lagu soo xadgudbo. Waxaa ku soo xigtay diintii been abuur laga sameeyo oo diintii been laga sheego. Haddaba dowladnimo, dowlad la'aantu saddexdaas sifood ayay keentaa. Dowladdu marka waxay ilaalisaa jiritaanka saddexdaas ama isku jiritaanka saddexdaas aan ku sheeg: waa dalka ilaalintiisa, dadka ilaalintooda iyo diinta ilaalinteeda. Dowladnimadu waa intaas. Haddaba waxaa waajib nagu ah inaan dowladnimo difaacno, aan dowladdeena garab siino, isla markaasina aan noqono kuwa wadanidu ay dhab ka tahay. Wadaniga laguu sheegaana waa wadaniga dalkiisa, dadkiisa, diintiisa u naxawa, afarta da'da ku taallo ilaaliya ayaa la yidhaha wadani. Hadda waxaan arkayay nin ka mid kuwa mucaaradka oo dhahaya wadani waxa ka fiican, waxba yaaba, wadaniyaa ka fiican, wadani waxa ugu fiican, wadaniga ugu wadani wax kaloo ka wanaagsan oo sheegi lahaa maba jirto. Wadani waa ninka diinta ilaasha, wadani waa ninka dalka ilaasha, wadani waa ninka dadka ilaasha, wadani waa ninka dowladnimada ilaasha. Adeer, haddaad tahay wadani, dalkaada ilaali, dowladdaada ilaali, dadkaada raac, ummadaada dhinac ka raac. Waa aniga Axmed Diida Caddaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo habeen dambo oo barnaamijkeena halkaas inooga socon doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.